إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadin ilaahu minha وإياكم. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaynu kusoo jirray xadiiskii Mucaad ibnu Jabal ayaa inoogu dambeeyey. Ha ka tegin, laa tadacana dubara kuli salaa an taquula allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Xadiiskaas baynu kusoo jiray. Xadiiska kale waa can Abi Umama Albahili, Abi Umamata Albahili, saxaabiga jaliilka Cubayd ibnu Nadl, Ibnu Nadl baa la odhan jiray. Can Abi Umamata Albahili radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: man qara'a, qofka akhriya, aayat alkursiyi, aayatulkursida, waa suurat lbaqari ku jirtaa, waa allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi samaawaati wma fi lardi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliy alcadiim. Aayaddaa weeye. Nebigu wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu yihi: man qara'a, qofka akhriya, aayat alkursiyi, aayatulkursida qofka akhriya, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed qofka aayad kursida akhriya, salaadaasoo maktuubatin la farad yeelay, lam yamnachu, uma diido qofkaa markuu shanta salaadoodba gadaashood akhriyo, lam yamnac, uma diido, hu qofkaa, min dukhuuli ljannati, jannada inuu galo uma diido, ila almowt, ila almowt, geeri mooyaane, geeri mooye inuu jannada galo uma diido. Allahuma mustacaan. Ardaygaa u sheega, anigu kolley nusqadaan haysto xadiiskan maraya u sheega Sakariye. Aniga nusqo sharaxaan haystaa oo gaagaaban, aniga 261 buu maraya, idina 300 iyo something baa maraysaan, waayo kitaab matniyoon hayay siduu u tirinaya aad bay u kala duwan tahay. Talow matnigiime, kitaab matni oo aan hayo aad baa u kala duwan tihiin. Ardadu insha Allah iyagaa kuu sheegi doona, insha Allah iyagaa kuu sheegi doona. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: qofka akhriya maaratay salaad kasta gadaasheed aayad kursida, lam yamnacu, ma diido, min dukhuuli ljannati, jannada inuu galo, ila almowt, geeri mooyaane. Baabku waxa weeyaan aan ku jiraa baabu sifati salaad baan dee ku jiraa. Sifat salaadna aad buu u dheer yahay, isug aan kuu raadiya. Ahey, waxaan ku jiraa, sug horta, kitaabu sifati salaati nabiy baan ku jiraa. Sujuudu sahwiga in yar ka hor baan ku jiraa, sug aan kuu sheege. Waxaan ku jiraa baabu sujuud sahwi, laba xadiis buu weli ka horeeya. Aayatu kursidu waa 345. Nusqadaan haystaa waxay qoraysaa ee matniga ah, ka matniga ii yaalla waa can Abi Umama 345 iyo 45 keeg, 345 ha laga fiiriyo, Ilaahay idin barakeeyo. 345 ka fiiri. Waayahay, allahuma mustacaan.
Kitaabu salaa aad buu u dheeryahay baababkii, marka meelaha ka fiiri, meelaha ka fiiri. Wuxuu yidhi marka jannada uma diidi jirin inuu dhinto mooyaane. Rawaahu Nisaa'i wa saaxib Ibnu Xibaan. Xadiiska Albani wuxuu yihi waa saxiix. Sunan Nisaa'i iyo fi saxiix aljaamic saqiir iyo kutubtaas ku tasixiyey. Wa zaada fiihi Tabaraaniy, Imaamu Tabaraani wuxuu ziyaadiyey wa qul huwa allahu axad, macnaha qul huwa allahu axad inuu akhriyo qofku salaad kasta gadaasheed, shanta salaadoodba. Waayahay. Waxaa kale oo Nisaa'i baa ku wariyey fi lkubraa, waa kitaabka la yidhahdo Alcamal Leyl Walyowm. Kitaabkiisa kale Suqra isagu waa mujtabaha, waa maarata waa kitaabka sunanka. Sax weeye, odigaa u sheegay sax. 46 baan maraynaa hadda, sax waayahay. Xadiiska kale waxa weeye, allahu mustacaan, wa can Malik bni Xuwayris radia allahu canhu, waa 346, 346 buu idinka idin yahay. Wa can Malik bni Xuwayris radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: salluu u tukada, salluu tukada, kamaa sidii ra'aytumuunii ay aragteen usalli anoo tukanaya. Rawahu Albukhaariy baa xadiiska wariyey. Cabdulmuniir waa kuu jeedaa, sala allahu aleyh wasalam, nebiga ku salli aabo, ilahay idin barakeeyo. Ninka la yidhaahdo Sakariye, ninka Cabdulmuniir ay ugu qoran tahay iyo ninkay Khaalid ugu qoran tahay laba, Khaalid Isco iyo Cabdulmuniir laba, iyo maxaanku yidhaahdaa yaa kale kusoo gala talow Facebookiisa. Nimankan doonayo inaan gacantaad ku dhigto oo ardayda habeen walba aad ii xaadiriso weeye. Cabdulmuniir nin la yidhaahdo oo kusoo gala, iyo nin Khaalid kusoo gala, iyo nin Kacab kusoo gala, waxaasoo dhan ii raadi. Gabdhahana laba gabdhood aan dhalay baa ku jira, iyana waxay kusoo galaan anaa kusoo siin doona biidni illahi almawlaa, anaa kusiin soo diin doona. Laakiin nin la idhaha Cabdimuniir iyo nin la idhahda Khaalid iyo nin la idhaha Kacab, mararka qaarkood laba quray wada fiirsadaane, maaragtay raggaas halay controlo. Cabdulmuniir baa caawa ku jira, kuwii kalena ay la daawanayaan insha Allah biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yihi rasuulku can Malik bni Xuwayris radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sala alla alay slam: salluu tukada kamaa sidii ra'aytumuuni ay aragteen usalli anoo tukanaya. Ha Khaalid waxaan leeyahay maaratay Khaalid waxaa umalanaya inaan caawa mala ku jirin, uma jeedo Khaalid, qolyihii kalean arkaa. Ha, Khaalidna waa ku jiraa, maya, maasha Allah, Khaalidna waa ku jiraa, ilahay jawaabo. Maarkay salluu tukada kamaa sidii ra'aytumuuni aa ii aragteen usalli anoo tukanaya buu nabigu yihi, Muslim. Marka rag iyo dumarba way nagii nidhi, dumarka siday u tukanayaan iyo raggu siday u tukanayaan waa isku mid, saasaa saxiixa. Axaadiistii maraasiisha ahayd ee kusoo aroortay dumarku inay iskuskusaan waa daciif weeye, waa daciif. Wa can Cimraan bni Xusein radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Cimraan bni Xusein: qaala lii nebiyu, nebigii baa wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam: salli tuko qaa'iman. Waayo Cimraan ibn Xusein wuu xanuunsan jiray, babaasiir buu qabay. Marka nebigi wuxuu ku yihi qaala lii, wuxuu igu yihi nabigu: salli tuko qaa'iman, adoo taagan tuko. Fa in lam tastadic, haddaanad awoodin, faqaacidan, adoo fadhiyo tuko. Qaala wuxuu yihi qaala lii nebiyu: salli tuko qaa'iman, adoo taagan. Fa in lam tastadic, haddaanad awoodinna, faqaacidan, adigoo fadhiyo tuko. Fa in lam tastadic, haddaanad awoodinna, fa calaa janbin, dhinacaaga isaga tuko. Marka ninku qofku hadduu taagan yahay waa inuu taagni ku tukadaa. Hadduu awoodi kari waayena waa inuu maxaan ku dhahdaa dhinaca ku tukadaa, isagoo jiifo uu tukadaa. Marka yacnii salaadu sinaba inagaga hadhi mayso. Maxaa jiifka loogu tukanayaa? Lianna lama ogola salaad adoo miyir qaba, adoo miyir qaba inay salaadi kaa tagta lama ogola. Qofku markuu miyir beele uu unconscious yahay, cid waxu haysata male, ila uu miyir leeyahay. Ama uu hurdo ay kaga tagto, hurdo aan u badheerin oo dee u maratay waxa jirta hurdo aad u badheedhay oo caalamkii maqlayaad iska seexatay, lama ogola, waa danger taasi. Marka hurdo kaa xoog badisay ama adigoo ama adigoo ilaaway, intaasun bay salaadu kaaga tegi kartaa. Haddaad waalatayna waxba laguma leh, ila waad waalantahay oo Ilahay caqligii buu kaa qaaday. Wa can Jaabir radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam nabigu qaala wuxuu yidhi limariidin, nin buka ayaa wuxuu ku yidhi salli, ninkaasoo sallaa ku tukaday calaa wisaadatin, barkimo. Nin xanuunsanaya Arkayo intuu barkimo soo qaatay halkaa saaray, oo marka intuu saa u rukuuco dabeedna barkimadii ku sujuudaya arkay sala Allahu aleyh wasalam. Muxuu sameeyey nebigu? Faramaa intuu ka qaaday buu faramaa wuu ka tuuray biha iyadii, wuu tuuray barkimadii. Oo waqaala wuxuu ku uhi nebigu ninkii: waar salli cala alardi, dhulka ku tuka buui, in istadacta haddaad awooddo sujuudda dhulka gaadhsii haddaad awooddo, wa ilaa haddaad awoodi kari weydo waxba barkimo wejiga ha u soo saarini, fa awmi ishaar, iimaa'an ishaarid, oo haddaad xanuunsanayso dhulka gaadhi karin aayarun saa sujuuddii u ishaar iyo rukuucdiiba, laakiin waa inay rukuucdii ilaa halka aad gaadhsiisaa, sujuuddana waa inaad ka yar hoosaysiisaa. Marka sujuuddu waa inay ka hooseysaa rukuucda, laakiin inaad wax intaad soo qaadato ku sujuuddo lama ogola, waa mamnuuc. Salli cala alardi in istadacta, haddaad awooddo dhulka ku tuko, wa ilaa haddii aad awoodi kari weydo fa awmi tilmaan, imaa'an tilmaamid, oo saad odhanaysaa rukuucdii saadhe, sujuuddiina ka hoosaysii, tilmaantaa la kaalay buu rasuulku yidhi. Oo wajcal yeel, waaba kan xadiiskii, akhfada mid ka hooseysa min rukuucika rukuucdaada. Sujuuddu mar walba waa inay ka hooseysaa rukuucda, min rukuucika. Baa xadiiska wariyey bisanadin qawiyi, sanad qawiya buu ku wariyey Imaam Bayhaqi. Walaakin saxaxa, waxaa kaloo xadiiska tasxiixiyey Abu Xaatim baa tasxiixiyey, oo wuxuu yidhi Abu Xaatim wuxuu ku tasxiixiyey waqfahu inuu xadiisku mawquuf yahay. Marka yani xadiiska ma marfuuca mise waa mawquuf, labaduba aimada xadiisku waxay yidhahdeen, laakiin sida raajixa xadiisku waa marfuuc. Asheikh Alalbani isaguna wuu tasxiixiyey. Sheekhaygan shaarixa isaguu leeyahay xadiisku waa mawquuf buu saxiix ku yahay. Waayahay. Xadiisku calaa kulli xaal haddii la yidhaha saxaabiguu ku taagan yahay iyo haddii la yidhaha waa marfuucba, labada jeerba marfuuc buu noqonaya, leanna nebigu wuxuu yidhi qof ma ogaan karo sharcigan oo kale. Nebiga waa wax loo waxyooday. Nebigii wuxuu arkay barkimo nin haysto xanuunsanaya, wuu ka tuura, dabeedna wuxuu yidhi dhulka ku tuko, haddaad dhulka markaa awoodi karinna oo aanad dhulka gaarayna, adigoo sidaadaa u fadhiya maaratay rukuucdiina ishaar, sujuuddiina ishaar, oo sujuuddu ha ka hooseyso rukuucda. Marka cilmigaasoo kale nebiga mooye cid kale saxaabadu kama ogaan karaan. Marka hadduu saxaabi yidhaahdo sidaa qof amro, waxaa amarkaa laga soo qaadaya inuu aye ka ogaaday nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Bisanadin qawiy wuxuu saxiixiyey Abu Xaatim inuu xadiisku mawquuf yahay. Mawquuf yahayna xukun marfuuca ayuu leeyahay. Baabu sujuudu sahwi. Halkanna waxaynu ka bilaabaynaa sujuud sahwiga iyo abwaabtiisa. Wa sujuudu tilaawa, iyo sujuudda marka qur-aanka la akhriyaya haddaad soo marto tilaawada loo sujuudo, iyo wa shukri, haddii shay macaan oo wanaagsan aada maqashana inuu qofku sujuudu shukri. Halka ka gudagelaynaa. Wa can Cabdillaahi ibni Buxayna, can Cabdillaahi ibni Buxayna radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sala Allahu alay slam, sallaa waa tukaday bihim, nebiga ayaa tukiyey. Cabdillahi ibni Buxayna wuxuu yihi ana nabiya, nebigu sal l slam, sallaa wuu tukiyey bihim saxaabada adduhra, salaada duhur baa nebigu uu tukiyey. Oo faqaama nebigu waa istaagay fii ragcatayni aluulayeyn, faqaama waa istaagay fii ragcatayni labadii ragcadood ee al uulayeyni hore, atxiyaadkuma fadhiisan. Ragcaddii labaad ka fadhiisan lahaa labadiiba uu kacay, waa kow. Oo walam yajlis, ragcaddii labaad ma fadhiisan, ee labadiiba markuu tukaday buu tii saddexaadna u kacay. Fa qaama way istaageen annaasu dadkiina macahu la jirkiisa, dadkiina way iska raaceen, ilay nebiga ma garanayaan in salaaddii la bedelaya in kale, ila nebiga waa loo waxyoodaa sala Allahu alay wasalam. Xataa iyo idaa qadaa, xataa iyo idaa waktigii qadaa uu nebigu dhammaystirtay asalaata, salaadiisi nebigu markuu dhammaystirtay ayay saxaabadiina kaceen. Oo wantadara ay sugeen annaasu dadkii tasliimahu. Markii labadii ragcadood ee dambe uu tukaday nebigu atixiyaadkii buu fadhiistay. Faqaama annaas xataa idaa qada salaa, salaaddii buu nebigu dhameeyey. Qada waa dhameeyey maca atixiyaadkii dambe. Oo wantadara ay sugayaan annaasu dadkiina tasliimahu, inuu salaaddii assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah inuu yidhaahdo ayay dadkii sugayaan. Kabara marka nebigu muxuu sameeyey? Salaaddii ka bixin, wa huwa nebigoo jaalisun fadhiya.
Nebigu waa sujuuday sajdatayni, laba sujuudu sahwi buu la yimi, qabla an maarata qabla an yusallima, intaanu nebigu salaaddii ka bixin. Nebigu intaanu salaaddii ka bixin buu laba sujuudu sahwi la yimi. Suma dabadeedna sallama, nebigu waa salaama naqsaday oo assalaamu calaykum raxmatullah, assalamu calaykum raxmatullah buu yidhi. Xadiiskan toddobada ayaa wariyey, toddobada ayaa wariyey, macnaha waa Bukhaari iyo Muslim, afarta sunanka iyo Axmed. Wa hada lafdu lbukhaariy, Bukhaari baa lafdigana iskale. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayadii Muslim waxay leedahay yukabiru, nebigu waa takbiiranayey fii kulli sajdatin, sujuud kasta, labada sujuudood ee uu nebigu la yimi sujuud kasta waa u takbiiranayey, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Oo wasajada, way la sujuudeen, annaasu, dadkii, macahu, nebigii bay raaceen, ila waa nebigoodii way ku dayanayaan, sala allahu calayhi wasalam. Makaana maa nasiya, wixii uu ilaaway. Marka muxuu yidhi saxaabigu? Salaadan wuxuu la yimi makaana maa, halkii maa wixii nasiya uu ilaaway oo min aljuluusi, ataxiyaadkii dhexe ee nebigu uu ka fadhiisan lahaa, ka ataxiyaadsan lahaa, makaanadeedii uu ilaaway buu nebigu laba sujuudu sahwi la yimi oo markaas yacnihii kafargaraynaya ama buuxinaya ataxiyaadkaa dhexe nebigu ka booday sala allah alay slam. Sidaa daraaddeed haddaad imaam kasta la tukato, ummadda waxay ku ijmaaceen sida Imaamu Nawawi uu maxaan ku dhahdaa soo raray, wixii khadaa iyo gef Ilaahay uu kaa dhaafaya. Salaada looma badheero, atixiyaadka badheer loogama tago. Laakiin haddii intaad ilowdo ay salaadii maxaan ku dhahdaa aad aragtay adoo ragcaddii saddexaad u kacay, lama ogola inaad fadhiisato, leanna atixiyaadka dhexe rugni maaha. Rugni saddexaad, rugnigii waxaad gashay ragcadda saddexaad ee istaagga. Marka adoo rugnigii salaaddii ku jira inaad ka laabato oo masale sunnaa u laabato, salaadaadii baa buraysa. Waa sababta qofka caalimka ay wax walba isagu fahmayo, qofka caamadina aanu waxba u fahmaynin. Marka weligaa salaad intaad atixiyaadka dhexe ilowday markaad kacday ha fadhiisan, salaadaadana ha burin, salaadaadana ha burinin. Maaratay rugniga salaada ragcadda saddexaad aad gashay istaagga ha ka soo laaban, ragcaddaad saddexaad iska tuko, tii afraadna tuko. Kadibna markaad atixiyaadka iyo salliga nebiga iyo ducooyinkii o dhan dhammayso eed salaada ka bixi lahayd, intaanad ka bixin laba sujuud sahwi la kaalay. Sujuud kastana waxaa lagu akhriyaa wixii la akhrin jiray: subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, iyo subuuxu quduusu rabbal malaa'ikati warruux, iyo subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an maarata ashhadu an la maarata waastakfiruka waatuubu ilayka, iyo ducooyinkiiba ayaa sujuudda lagu akhriyaya. Marka atixiyaadkan dhexe hadday, laakiin sujuud sahwigaasaa kaa celinaya oo kaa kabaaya, saas weeye. Waayahay, sujuud sahwigeed ilowday, haddana adoo atixiyaadka dhexe ka tegey baad sujuud sahwigiina ilowday, maxaad samaynaysaa? Marka aad ka baxdo baad haddana intaad Allahu akbar tiraahdood qiblada u jeesato baad labadii sujuud sahwi la imanaysaa, dabeedna waad ka baxaysaa. Simple. Leanna sujuud sahwiga waa lala yimaadaa adigoo salaadii weli aan ka bixin iyo adoo salaadii ka baxayba. Waana inoo iman doontaa axaadiista, inoo iman doontaa masaladaana, waan saa u fahantaa. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: sallaa, wuuna tukiyey, annabiyu, nebigu, ixda salaatay cashiyi, salaadaha labada salaadood ee gelinka dambe, waa duhurka iyo casarka mid ka mid ee, buuna tukiyey. Ragcatayni, laba ragcadood buu nebiguna tukiyey oo qura. Salaadii duhur ama salaadii casar waa salaadaha gelinka dambe, maaratay salaatay cashiyi baa la cashiyi waa marka bacda sawaalka wixii la tukado, waa duhur iyo casar midkood ayuu ragcatayni, laba ragcadood oo qurana tukiyey. Calaykum, atixiyaadkii dhexuu kaga baxay tiranta oo uma dabeedna qaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, maaratay qori oo meesha tiirka masaajidka ayuu isu taagay, qori yacni halka mixraabka ka taagnaa. Uma qaama ilaa khashabatin fii muqadami lmasjidi, masaajidka qeybtiisa hore tiir maxaan ku dhaha qoriya oo ayuu nebigu ku tiirsaday oo uu isu taagay. Fa wadaca, wuu dhigay, yadahu, yadiisa, calayhaa, ha yacni gacantiisii ayuu tiirkiisaa u saaray, tiirkiibuu gacantiisa saaray. Wa fi lqowmi, fa wadaca yadahu calayha, yani calayhada ay cala maxaan ku dhahda cala alkhashaba. Markuu tiirkiisaa ugu cuskaday buu gacantiisiina tiirkii saaray. Waa kow. Wa fi lqowmi, qowmka dadka uu tukiyey nebigu waxaa ku jira Abubakar baa ku jira iyo wa Cumar radia allahu canhumaa, labadaba Ilahay raalli hakaad oo laga haybadaysto. Fahaabaa, Cumar iyo Abubakar way ka haybadaysteenoo, fahaabaa, way ka haybadaysteen, an yukalimaa, inay la hadlaan nebiga.
Nebiga inay yidhahdaan salaaddii miyaa la dhimay, way ka haybadaysteenoo waxba may samaynin. Fahaabaa an yukallimaahu, inay la hadlaan. Oo wakharaja waxaa baxay, wakharaja waxaa baxay saracaanu nnaasi, dadka kuwii degdegayay baa baxay. Maarata, wakharaja waxaa baxay saracaanu nnaasi, dadka kuwii degdegayay baa baxay. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen dadka kuwii degdegayey, maaratay, aqasurat isalaatu, war salaaddii miyaa la soo gaabiyey? Aqasurat isalaatu, salaadii miyaa la soo gaabiyey? Waa kow. Warajulun baa ku jiray dadka nin oo yadcuu ay ugu yeedhaan hu isaga annabiyu, nebigu uu ugu yeedhi jiray dalyadayni, ninkii gacma dheere, dalyadayni, ninkii gacmaha u saaxiibka ahaa. Waxaa qoomka ku jiray nin la yidhaahdo nebigu ugu yeedhi jiray dalyadayni, war ninkii maaratay gacma dheerow, saas oo kale nebigaa maaratay naanaystaa ugu yeedhi jirtay. Oo fa qaala ninkiibaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulki ilaahayow, anasiita, miyaad ilowday? Fa qaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulki ilaahayow, anasiita, salaaddii miyaad ilowday? Am qasurat isalaatu, mise salaadiiba waa la soo gaabiyey? Am qasurat isalaatu, salaaddii miyaad ilowday mise waa la soo gaabiyey? Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi sal lla ly slam: lam ansa, maan ilaawin salaadii, walam tuqsar, lamana soo gaabin. Ila nebigu wuxuu isleeyahy danigaaga afar ragcadood baa tukatay sala allahu alay wasalam. Qaala marka wuxuu ku yidhi ninkii gacma dheere, magaciisa Khirbaaq baa laodhan jiray, khir kha la akhriya, Khirbaaq. Qaala wuxuu yidhi: bala, iska daayay inaad afar tukatay, laba qura ayaa tukatay. Nasiita, waad ilowday buu yidhi, inaad ilaawin iska daay. Markuu nebigii xaqiiqsaday, marka saxaabadii kala weydiiyey: war wuxuu sheegaya gacma dheere ma dhaba? Haa baa lagu yidhi. Fa sallaa, nebigu waa tukiyey ragcatayni, labadii ragcadood ee hadhay. Uma dabeedna sallama, nebigu waa salaamo naqsaday, salaadii ayuu ka salaamo naqsaday. Markuu salaadii ka baxay baa huma kabbara, nebigu wuu takbiirsaday oo allahu akbar buu yidhi, oo fasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudihii salaadoo kale ayuu sujuuday, aw adwala, ama qaar ka dheer oo ka khushuuc dheer, oo yani maaratay ama qaar ka dheer. Uma dabeedna rafaca, kor maaratay ayuu u qaaday ra'sahu, madaxiisii mar labaad, oo haddana fa kabara, allahu akbar buu. Uma wadaca, wuu dhigay ra'sahu, madaxiisiio, fa kabbara, haddana wuu takbiirsaday. Marka maxay tahay? Wuxuu inoo fasiray takbiirada sujuudda nebigu. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kabara, allahu akbar buu yidhi, oo fasajada, waa sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale salaada, aw adwal, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, sujuuddii buu ka soo kacay oo fa kabara, allahu akbar buu yidhi. Uma wadaca ra'sahu, haddana sujuuddii labaad buu ku noqday oo fa kabara, markuu noqonayana allahu akbar buu yidhi, oo fasajada, waa sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddii salaadii maaratay salaada uu tukaday oo kale, aw adwala, ama ka dheer. Marka sujuudihan waxaad u celin kartaa tii imaka u dambeysay mid lamida ama mid ka dheer, ama waxaad u celin kartaa salaada maaratay sujuudii uu sujuudayay mid lamida ama ka dheer ayaad u celin kartaa, saasaana fiican. Uma dabeedna rafaca, wuu kor yeelay ra'sahu, madaxiisii, markuu sujuudii dhameeyey labadii sujuudood iyo takbiirtoodiio, wa kabara, markuu ka soo kacayna wuu takbiirsaday. Muttafaqun caleyh. Walafdu maarata lilbukhaari, lafdigana Bukhari baa iska leh. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayadda lilmuslim usugnaatay waxay ahayd salaata alcasri, salaada nebigu uu labada ragcadood ka tegay salaad casr bay ahayd. Waliabi Daawuud faqaala nebigu wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayni, war ninka Dulyadayn la yidhaha ma run buu sheegay? Fa awma-uu, waxay u ishaareen oo madaxa ugu ishaareen iyagoo aan la hadal, nacam, madaxiisa yidhaheen haa. Wa hiya fi saxiixayn, riwaayadaasina saxiixaynka ayay ku taallaa uu nebigu yidhi ma siduu sheegayaa Dulyadayn, laakin bilafdi faqaaluu, waxay yidhaahdeen haa. Faqaaluu tan maaratay Abi Daawuud bay madaxa ugu ishaareen, laakiin ta saxiixaynka ku yaalla faqaaluu waxay yidhahdeen nacam ayay yidhahdeen. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Abi Daawuudkan u sugnaatay, walam yasjud, nebigu ma sujuudin, xataa yaqanahu, ilaa uu yaqiinsiiyey ama uu maxaan ku dhahdaa xaqiiqadii uu u keenay allahu alleh. Macnaha wuxuu leeyahy riwaayaddan dambe Jibriil baa u yimi markii horeba, ayaa markii dambe u yimi. Markay saxaabadu u sheegeen nebigu ma yani camalkii ma bilaabin ilaa Jibriil inta loo soo diray la yidhi waad khaldantay nebiga. Riwaayadani ziyaadani saas bay leedahay, xataa yayaqana, ilaa uu yaqiinsiiyeyhu nebiga allahu alle tacaala korreeya daalika Oo malag uu soo diray. Laakiin riwaayadan dambe waa daciif, riwaayadan ziyaadadani waa daciif weeye, munkara ah. Nin la yidhahdo Maxamed Ibnu Kathiir ayaa ku jira. Marka nebigu markay saxaabadu u sheegeen, nebiguna uu ogaaday inuu khada'ay, isaga ayaa nebigu ismaamulay. Ila sharciga islaamkaa saase oo salaadu afar ragcadood bay ahayd, waanuu ilaawey. Mar hadduu ilaaweyna, nebiga waxa loo ilowsiinayaa inuu inaga tusaale inoo noqdo, leanna inaga ayaa haddii malag laynoo soo diri lahaa kumaynaan dayan kareen, haddii jin laynoo soo dirana kumaynaan dayan kareen, ila isku nooc ma nihini. Waxaan bashar laynoogu soo diray in waxa aynu u baahan doonaba iyaga ay ka dhacdo, si sharci laynoo maarata laynoogu dejiyo rabbaani ah. Marka riwaayadda ah Jibriil baa u yimi waa daciif weeye. Xadiiskuna wuxuu inoo sheegayaa markii atixiyaadka dhexe uu ka kacay nebigu nuqsaan buu sameeyey, salaadda way kala dhinnayd. Lidaalika sujuud sahwigii uu la yimi intii aanu salaamo naqsan buu ka dhigay. Laakiin xadiiskan nebigu ziyaadu la yimi oo labadii ragcadood ee uu tukaday mooye laba kale ayuu ku kabay. Laakiin maxaa dhacay? Salaada dhexdeeda dee hadal baa dhacay. Nebigu waa kacay, meel buu istaagay, saxaabadii baa la hadashay, waa la buuqay, ma sidaasaa, waa sidaa. Kadib buu nebigii kacay, salaaddii baa mar labaad la xidhay, labadii ragcadood baa la tukaday. Marka ziyaado, marka sidaa daraaddeed xadiiskan ziyaada ku jirta, xadiiskaa horena nuqsaan baa ku jirtay. Lidaalika a'imada qaar baa waxay odhanayaan haddii salaadaada aada siyaado sujuud sahwiga ka samaynayso, markaad salaada ka baxdo waa inaad samaysaa salaam maxaan ku dhaha sujuud sahwiga. Culimada qaarna waxay leeyihiin sidaasoo kale, waxay leeyihiin haddii nuqsaan iyo maaratay salaada wax ka dhiman yihiin sida atixiyaadkaas oo kale, iyadana waa intaan la salaamo naqsan, intaan la salaamo naqsan waa inaad la timaadaa sujuud sahwiga. Waa labadaa jeer, ama waa ka hor ama waa kadib. Laakiin sida raajixa ah way bannaan tahay iyadoo nuqsaana inaad salaam naqsiga ka horeyso sujuud sahwiga. Hadday ziyaado tahayna inaad salaamo naqsiga, inaad sujuud sahwiga ka dambaysiiso salaamo naqsiga, iyana way bannaantahay. Waxaa kaloo bannaan oo nebiga ka sugan, ila kitaabkani isagu waa mukhtasir eh, nebiga oo nuqsaan intuu salaaddiisii nuqsaani ku sugan tahay intuu salaaddii ka baxay sujuud sahwigii la yimi. Waxaa kaloo sugan nebiga oo intay ziyaado salaaddiisii ku timi intaanu salaaddii ka bixin la yimi sujuud sahwigii. Lidaalika waa kolba sidaa doonto. Masalada Calaamat Alalbani waxay inoogu iman doontaa kitaabka Sifat Salaad Nabiy bay inoogu iman doontaa iyadoo faahfaahsan. Sidaa daraaddeed hadday siyaada dhacdo waad ka dambaysin kartaa, hadday nuqsaani dhacdana waad ka horraysin kartaa salaamo naqsiga. Cagsigeedana waad ka dhigi kartaayo iyadoo ziyaado ah baad salaamo naqsiga ka horraysin kartaa, iyadoo nuqsaanana waad ka dambaysin kartaa. Afarta siiqaba nebiga way ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, a'imadu iyagu Abu Xaniifa mutlaqanba wuu ka dambaysiiyaa, markay salaada ka baxdaan ayay axnaaftu sujuud sahwiga la yimaadaan. Shaaficiyaduna mutlaqanba way ka horraysiiyaan. Imaamu Maalik isagu wuxuu odhanayaa sida nuqsaanta, haddii nuqsaan ay tahay ha laga horraysiiyo, haddii ay ziyaado tahayna ha laga dambaysiiyo. Laakiin ahlulxadiisku, madhabka ahlulxadiisku waxa weeye afarta siiqaba inay bannaantay weeye. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: idaa shaka, hadduu shakiyo, axadakum midkiin fii salaatihi hadduu ku shakiyo oo falam yadri uu garan waayo kam sallaa, imisuu tukaday, macnaa ma labaad tukatay mise saddex ayaad kala garan weyday, athalaathan ma saddex buu tukaday am arbacan mise afar ayaad kala garan weyday. Maalin kastana way nagu dhacdaa. Nebigu muxuu namaynaya? Fiqigeed muxuu noqonayaa? Falyadrux, ha tuuro, ashaka, shakiga ha iska tuuro kow, walyabni, ha ku bineeyo, calaa ma stayqana, wixii uu yaqiinsaday, calaa maa wixii istayqana uu yaqiinsaday. Oo see loogu bilaabaya? Tiriyun salaadaada. Maxaad isku haysataa? Waxaad isku haysataa sida uu xadiisku inoo sheegay, talo ma afar baad tukatay mise saddex? Teebaad hubtaa? Waxaa la hubaa saddexda, leanna afartaa lagu shakisan yahi. Marka tiro yar iyo tiro badan markaad dhexdooda ku shakisan tahay, yaqiintu maxay noqonaysaa? Tirada yar. Matalan waxaad isku haysaa, war ma ragcad baad tukatay mise laba? Ragcaddii baad hubtaa. Maya, waxaad isku haysaa, war ma laba ragcadood baad tukatay mise saddex? Labadii baad hubtaa. Maya, waxaad isku haysaa, war ma saddex baad tukatay mise afar? Saddexdii baad hubtaa. Sidaas weeye macnaheedu, waa saas. Kolba inta yar baa yaqiina. Nebigu wuxu uhi marka: falyadruxi shaka, nambarkaad ka shakisantay tuur, walyabni calaa mastayqana, waxaad hubto ku binee.
Uma dabadeedna markaad saddex baad ka dhigtay, ragcaddii afraad la kaale. Uma dabadeedna yasjud, uma yasjud, qofku ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, qabla an yusallima, qabla ka hor, an yusallima, intaanu salaamo naqsan, laba sujuudood hala yimaado. Uma yasjud, hala yimaado, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsan. Ee fa in kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday, fa in kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday khamsan shan, fa in kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday khamsan shan, ilaa marka hore baad ku shakadee, yaqiintaad qaataad saddexda ka dhigtay, isle shaki baa ku jiray, laanna shakigii aad ka tagtay baa dhaba inay yaqiin noqonto ayaa yaqiinayd baa laga yaabaa, ila way dhici kartaaye. Haddii marka aad shan tukatay oo sidaa sax ahayd afar bay ahayd, waayahay, ragcad shanaadna wadigan la yimi. Lidalika nebigu wuxuu ihi fa in kaana sallaa khamsan, haddii shan uu tukaday, shafacna lahu, labadan sujuudood shafci bay uga dhigayaan. Oo inta badan salaadu waa shafci marka ta maqrib laga reebo. Salaadda duhur maxaa laga rabay? Afar ragcadood, mid shanaadna waad ku darta. Sujuud sahwigu maxay ka dhigayaan? Lix bay ka dhigayaan, shafci bay ka dhigayaan. Shafacna way sujuud sahwigan wuu la imanayaa hadduu shan tukaday, ragcadda dheeraadka ila waa khada, umaad badhiidhin. Shafacna way waxay uga dhigayaan, dhaban bay uga dhigayaan. Lahu ninkaa salaatu, salaadiisii shafci bay ka dhigayaanoo lix bay ka dhigayaan, witridaa laga cararaya. Wain kaana sallaa tamaaman, haddii ay sax ahayd inuu ragcaddii afraad tuuray oo marka horeba saddex inuu tukaday, tii afraadna uu ku daray oo salaaddiisa ay dhammaystiran tahayna, kaanataa sujuud sahwina muxuu noqonayaa? Kaanataa labadan sujuud sahwi waxay u noqonayaan tarqiiman, dullayn la dulleeyo, lishaydaani, shaydaankii. Ila buuqan yaa kugu abuuray? Shaydaankii. Ilaahay marka labadan sujuud waxay ka dhigantay rabbi raalli aho, waa apology, Rabbiow umaan gefin, shaydaankii baa naftaydii ku soo duulay, muran buu igeliyey. Marka hadduu shan tukaday shafci bay noqonaysaa, ilahay baa kaga dhaafaya, khayr buu la yimi, waana khayr loo goliyo oon u badheerin. Haddii ay salaadiisi caadi tahayna, ziyaadadaasi labada sujuud sahwiga lala yimi waxa weyaan shaydaankay hoojinaysaa. Kaanataa waxay noqonayaan tarqiiman lishaydaani. Rawaahu Muslim. Can ibni Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Ibnu Mascuud maaratay, qaala sallaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa tukaday. Falamaa sallama, markii nebigu salaama naqsaday, qiila lahu waxaa lagu yidhi, qiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, axadatha, ma waxaa ku soo darriyey, fi salaati, salaaddii, shay-un, salaaddii miyaa shay ku soo darriyey? Shay miyuu ku soo darriyey salaaddii? Macnaha salaaddii ma waxbaa ku dhacay? Waa kow. Wamaa daaka buu nebigu yidhi sal ly slam, oo waa maxay arrintaasi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallayta, waa tukatay, kadaa, intaasoo ragcadood baa tukatay. Haa, qaala nebigu muxuu sameeyey sal ly slam? Qaala wuxuu yidhi: fathannaa, wuu laabay, rijlahu, lugtiisa ayuu laabay, rijlayhi dheh, fathannaa, wuu laabay, rijlayhi, labadiisa adin ayuu laabay nebigu. Yani wuxuu fadhiistay si salaada loo fadhiisan jiray, oo wastaqbala, wuxuu qaabilay, fadhigii ku qaabilay, alqiblata, qiblada ayuu qaabilay, oo fasajada, wuu sujuuday, sajatayni, laba sujuudi sahwi buu la yimi. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, calaynaa, guudkayga, biwajhihi. Saxaabadu khaladkanay u sheegeen maaha khalad ragcad dhiman. Hadday ragcaddii ka dhinmi lahayd nebigu ragcaddii buu tukan la, hadday laba ka dhinmi lahaydna wuu tukan la. Laakiin waxaa loo sheegay salaada ku soo darriyey waa wax aan ahayn ragcado dhiman, ama atixiyaadkiibuu ka tegey. Haddaba lu fiirso, atixiyaadkii dhex buu ka tegay ayaa dhici karta. Marka nebiga waxaa lagu yidhi: salaaddii ma waxbaa ku dhacay? Qaala wuxu uhi: wamaa daaka? Qaala waxay dhahan: sallayta kada, sidaasaad u tukatayoo atixiyaadkii dhexaad ka tagtay oo kale, saas bay yidhaahdeen. Qaala marka nebigu waa waxaan markaas ragcad lagaad lala iman karin. Fathanaa, nebigu wuu laabay, rijlayhi, labadiisa adin, wastaqbala qiblada, qibladii buu qaabilay isagoo fadhiya, oo fasajada, intuu qibladii qaabilay buu fasajada, wuu sujuuday, sajatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday. Uma sallama, nebigu waa salaamo naqsaday. Uma aqbala, wuuna soo qaabilay, calaynaa, guudkeenna, biwajhi, wejigiisa ayuu nagu soo qaabilay, oo faqaala wuxuu yidhi nebigu, uma aqbala calaynaa, wuuna soo qaabilay, biwajhi, wejigiisoo, faqaala wuxuu yidhi: innahu shaniye low xadatha, innahu shaniye low xadatha, low xadatha, innahu shaniye low xadatha, hadduu ku soo dariyo, fi salaati, salaadii, shay-un, shay hadduu ku soo dariyo, hadduu shay ku soo dariyo, amba'tukum, waan idinka warrami lahaa, bihi, shaygaa.
Innahu low xadatha, hadduu ku soo dariyo, fi salaati, salaadii, shay-un shay hadduu ku soo dariyo, anba'tukum, waan idinka warrami lahaa bihi shayga. Walaakin lagu noqoye, inamaa ana, anigu wuxuun baanahay, basharun, qof baanahay, oo ansaa, waan ilaawayaa, kamaa tansawna, sidaa u ilaaweysaa maarata. Walaakin wuxuu ihi inamaa ana, anigu wuxuun baanahay, basharun, bashar baanahay, ansaa, waan ilaawayaa, kamaa tansawna, saa u ilaaweysaan. Ila nebigu inuu wax ilaawo way ku bannaanayd, waxaana u ilaawayaa nebiga hadduu doono Ilahay wuu u diidi lahaa inuu ilaawo, oo mar walba malag baa la jooga. Laakiin innaga maadaama aynu ilaaweyno oo innaga uu inoo dejinayo sharciga, wax inaga ina anfacaya baa la doonayaa in nebigu uu sameeyo. Maxaa loo ilowsimaya? Innaga darteen, ila innagaa wax ilaaweyna. Marka nebigu muxuu uhi innamaa ana basharun, qof baan ahay oo ansaa, waan ilaawayaa, kamaa tansawna, saa u ilaaweysaan. Fa idaa nasiitu, haddaan ilaawo, hee, fadakiruunii, ixasuusiya. Haddaan ilaawo, fadakiruunii, ixasuusiya. Oo wa idaa shaka, hadduu shakiyo, axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa hadduu ku shakiyo midkiin, falyataxara, ha ku dadaalo, asawaaba, sawaabka ha ku dadaalo. Midkiin hadduu shakiyo, falyataxara, ha ku dadaalo, hee, asawaaba, sawaabkii ha ku dadaalo, oo falyutima, ha dhammaystiro, hee, falyutima, ha dhammaystiro, caleyhi, salaadii, falyutima, ha dhammaystiro. Midkiin wuxuu yihi faidaan maaratay, faidaa nasiitu, haddaan ilaawo, fadakiruunii. Oo see loo ilow? Sidee nebiga loo xasuusinaya? Subxaana Allah baad odhanaysaa haddii salaadda wax ka khaldamaan. Matalan nebigii ragcaddii labaad bu ragcaddii saddexaad buu iska fadhiista, maxaad odhanaysaa? Subxaana Allah, fadakiruunii. Hadday gabdhuhu, haddii qofka la tukanaya oo dumar yahayna, muxuu samaynaya? Sacabkay u garaacayaan maaratay, watasfiiqu linnisaa. Deedna nebigu wuu fahmaya qof kastaaba. Marka nebigu muxuu yihi faidaa nasiitu fadakiruunii. Waidaa shaka axadukum fii salaatihi, hadduu qofku keligiiyo salaadiisii ku shakiyo, falyataxara sawaaba, sawaabkaa ku dadaalo. Waa inagii nidhi saddex iyo afar keebaad ka dhigaysaa? Saddex ka dhig. Afar iyo shan waa afartaad hubtaa, marka ragcad shanaad la iman. Laba iyo saddex, labadaad hubtaa, laba tii saddexaad la kaale. Falyataxara, ha ku dadaalaa sawaaba, oo falyutima dabeedna calayhi, sawaabkaa guudkiisa ha ku dhammaystira salaadii. Uma liyasjud, ha sujuudo, sajadayni, laba ragcadood, waa sujuudu sahwigii. Haddaad markaad salaada ka baxda ka dhigayso iyo intaanad salaada ka bixin kaa doonto kolba ka dhig. Waa riwaayadka mudliqa, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lilbukhaariy, riwaayadda Bukhaari, falyutima, ha dhammaystiro oo uma yusallima, salaada ha ka baxo oo uma yasjud, ha sujuudo. Hadda fiiri xadiiska nebiga wuxuu inoo sheegayaa nebiga wuxuu ka tegay nuqsaan bay ahayd. Waxaasaad samaysay baa lagu yidhi. Hadday nuqsaan ahayd haddana wuu ka dambaysiiyey markuu salaaddii ka baxay kadib buu ka dambaysiiyey. Haddii nuqsaan aanay ahayne ay ziyaado ahayd oo lagu yiri nebi allow maaha ee shan ragcadood baa tukatay, markaana yani wuu ka dambaysiiyo, dee waa ziyaadadii. Marka labada jeerba iminka xadiiskana waa mutlaq. Waxa ay saxaabadu u sheegeen inay ziyaado ahayd iyo inay nuqsaan ahayd laynooma sheegin, laakiin muxuu ka dhigay sujuud sahwigii markuu salaamo naqsiga ka gadaal. Waa sababta salaamo naqsigu hadduu ka dambeeyey iyo hadduu ka horreeyaba, salaaddu hadday siyaado ay dhacday iyo hadday nusqaan inay isku mid tahay xagga axaadiista soo aroortay. Walimuslim waxaa u sugan ana nebiya, nebigu sala allahu alay wasalam, sajada, waa sujuuday, sajatay sahwi, labadii sujuudu sahwi buu sujuuday, bacda salaami, markii uu nebigu salaamo naqsaday, iyo walkalaami, kalaamkii. Leanna nebiga waa kuwan intuu salaaddii ka baxay yidhi nebi allow waxbaad samaysay oo waa kaasoo hadal baa dhacayo, marka ziyaada way dhacdayba. Laakiin waxaa hore ee laga yaabo inay u sheegayeen inay nuqsaan ahayd baa suurtagala, sidii salaadii uu labana tukaday labana uu ka kacay, nuqsaan baa marka hore dhacday. Laakiin ziyaadadu goormay timi? Wada hadalkan iyo hadalkan iyo marka waa sidaas. Marka xadiiskaasina sidaas u saxiix ku yahay. Waa yahay, allahu mustacaan. Xadiiska kale waliaxmed iyo wa Abi Daawuud waxaa u sugan, waliaxmed iyo wa Abi Daawuud iyo wanisaa'i min xadiisi Cabdillahi bni Jacfar marfuucan, hee, man shaka buu nebigu yidhi, qofka ku shakiya fii salaati, salaadiisa, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa yusallima, markuu salaamo naqsado. Xadiiskan waa saaxib ibni Khuzayma, lakin xadiisku waa daciif, lakin macnihiisu waa saxiixo, waynu soo marray macnihiisiyo. Hadduu qofku salaadiisa ku shakiyo, marka uu dadaalo ee shakigii uu tuuro, yaqiintiina uu salaadiisii ku bineeyo, muxuu samaynayaa?
Falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, leanna siduu ku dadaalay khilaafkeeday u dhici kartaa arrintu. Adigu saddex iyo afar baad shakada, saddex baad ka dhigtay, laakiin inay afar ahayd baa suurtagala. Lidaalika nebigu muxuu odhanayaa? Falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa ka gadaal yusallim, markuu salaamo naqsado. Ibnu Khuzeyma xadiiska yidhi sax, laakiin waa daciif xadiisku, dacfi baa ku sugan, dacafahu Albani. Waxaana ku jira nin la yidhahdo Muscab ibnu Shayba. Muscab ibnu Shayba baa sanadka xadiiska ku jira, laakiin macnaha xadiisku macaanidii axaadiistii kale ayuunbuu waafaqsan yahay. Waxaase ka dhiman oo lagu daciifin karaa xagga macnaha man shaka fi salaatihi. Man shaka fi salaatihi waa khalad. Man shaka fi salaatihi oo qura ma noqonayso, waayo qofku hadduu shakiyo waa inuu horta shakiga salaadiisii yaqiin ku dhisaa oo shakigii tuura, salaadii intuu malaynayana ku bineeya. Marka intaasaa xadiiska ka maqan, ila waa xadiis daciifa. Marka xadiisku macnihiisu waa daciif oo kani daliil ma leh, adilada kale ay naga kaafiyeysa oo ku filan. Wa can Muqiira ibni Shucba radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sal l slam, qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa shaka axadakum, midkiin hadduu shakiyo oo salaaddii ku shakiyo, oo faqaama fii ragcatayni, labadii ragcadood ee dhexe marka uu tukaday uu iska kaco oo ataxiyaadkii dhexe aanu u fadhiisan, oo fastatama, dabadeedna uu ku taam noqdo, qaa'iman, isagoo taagan unba ayuu arkay. Ila markaad kacdaad istaagto ayaad xasuusanaysaa ilaa ataxiyaadkii dhexaad ka timi. Fastatama, uu ku dhammaystirmo, qaa'iman, isagoo taagan, hee, falyamdi, salaadiisa uu galay ragcadda saddexaad ha ku socdo. Falyamdi, ha ku socdo ragcaddiisa saddexaad, oo waliyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood ha la yimaado. Fain lam yastatima, haddaba waa tan faa'iidadu, fain lam yastatima, markuu hinqaday, haddaanu fadhigii ee weli badhidiisii dhulkaa ka qaadee, xaglihiisii weli aanay toosin, xaglihii labadiisa adin may toosin, ee weli wuu sii hinqanaya, sidaa imkaan u fadhiyo kale buu weli maraya. Okay, aan kursiga ku fadhiyo, wuu kacay laakiin weli toos uma kicin oo xaglihiisi weli may, maxaan ku dhahdaa, toos noqon, ee xaglihii way laaban yihin, ama weli gacmihii buu sii habhaabanayaayo inuu kacaabuu doonaya. Fa in lam yastatima, haddii aanu ku dhammaystirmin, qaa'iman, mid taagan oo xaglihii ay tooseen, falyajlis, ha ku noqdo fadhigii. Falyajlis, ha ku noqdo fadhigii. Walaa sahwa calayhi, wax sujuud sahwina loogama baahna, lianna markaad sujuuddii ka soo kacday ragcaddii labaad baad maraysaa, ayaad iska kacday. Kicitaankii markaad haabhaabatee baridii aad sare u qaaday baad xasuusatay, waad iska fadhiisatay, sujuud sahwi looma baahna, leanna fadhigii maad dhaafin. Laakiin goorta sujuud sahwiga loo baahan yahay waa goorma? Waa markaan istaago in lagu soo noqon. Mar haddii aan istaagaan ataxiyaadkii dhexe, sujuud sahwigaasaa kaaga filaanaya. Xadiiskuna waxa weeyaan wuxuu yidhi: walaa sahwa, wax sahwiyo caleyhi guudkiisa laga rabaa ma jiro. Rawahu Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja wa Daara Qudni, wa lafdun lah bisanadin daciif ayuu ku wariyey Daara Qudni riwaayadiisa. Marka riwaayadan ama dee riwaayad oo dhan ba saas weeye, Abi Daawud iyo Ibnu Maaja iyo Daara Qudni, lafdigana Daara Qudni baa le, saddexda isku sanad bay ku wada wariyeen. Marka sanadkooduna waa daciif ayuu Ibn Xajar Casqalaani yidhi, laakiin sida raajixa xadiisku shawaahid buu leeyahayo, Calaamat Albani wuu saxiixiyey, macnaha axaadiistana wuu waafaqsan yahay, macnaha axaadiistana wuu waafaqsan yahay. Dariiqa Abi Daawud iyo Ibnu Maajiya Daara Qudni waxaa ku jira in la dhahdo Jaabir Aljucfi oo Cali ibn Abi Daalib axaadiista ka warin jiray ahlu beytka, oo xadiiskiisu uu daciif yahay ayaa ku jira. Muqiira maratay Ibnu Shubayl baanu ka wariyey can Qays maratay Ibnu Xaasim can Ilmuqiira, wa Jaabir Jucfi waa daciifun jiddan. Culimado dhamina way ka tagtay, laakiin xadiisku mutaabacaad buu leeyahy oo sanadka Jaabir Jucfi daciifka waxaa ka saaraya dacfiga waxa weeyaan, laakin taabacahu Qays ibnu Rabiic wa Ibraahim ibnu Dahmaan ayaa kala wariyey can Ibnu Shabiil. Ninka Ibnu Shabiil ee sheekha u ah ninka la yidhaahdo Jaabir Jucfi ayaa laba caalim oo kale oo hiqa ah, oo midna la yidhahdo Qays ibnu Rabiica, midna Ibraahim ibnu Dahmaan la yidhahdo, ayaa la wariyeyoo. Marka saa daraaddeed sanadkiisu waa saxiix weeye, xadiisku waa saxiix weeye. Xadiiska kale, wa can Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab, can inabiyi sala allahu alay slam, nabiga wuxuu ka wariyey Cumar ibn Khadaab qaala inuu yidhi: laysa calaa man maaratay, laysa ma ahaanin, calaa man ma ahaanin khalfa alimaami, qof imaam la tukanaya macnaha guudkiisa ma saara sahwan wax sahwiya. Ee fa in sahaa, hadduu sahwiyo, alimaamu, imaamkii hadduu sahwiyo, fa calayhi, imaamka ayaa laga rabaa sujuud sahwigii.
Iyo wa calaa man khalfahu, isaga iyo ciddii ka dambaysaba markaa imaamkay la sujuudayaan. Rawahu lbasaar baa xadiiska wariye, walbayhaqiyu bisanadin daciifin, xadiisku waa daciif weeye. Albani baa daciifiye wakayruhu min maratay, maxaan ku dhahdaa, min alxufaadi. Waxaana ku jira nin la hahdo Khaarijata ibnu Muscab. Khaarijata ibnu Muscab, halkii hore Muscab ibnu Shabiib ba xadiiskii hore, kana waa Khaarijata ibnu Muscab baa ku yaalla. Wahuwa daciifun, wa huwa daciif, waana nin majhuula, waa nin majhuula weeye. Marka waayahay, yadulu calaa ana sahwa alimaami, haddii imaamku uu sahwiyo, waa maaha xadiisan akhriyaya, waa macnaha sharaxaan idin akhriyaya. Yadulu calaa ana sahwa alimaami yuujibu, wuxuu waajibinayaa maxay? Assujuuda, sujuud buu waajibinayaa, cala alma'muumi, qofkii ma'muumkaabuu ayuu sujuud ku waajibinaya, walow lam yasha ma'muumu, xataa imaamku haddii aanu sahwiin laakiin uu sujuud sahwi la yimaado, waad raacaysaa imaamka. Inamaa jucila imaam liyutama bihi. Aw kaana maratay, aw kaana sahwu limaami fima lam yudrikhu lma'muumu, matalan imaamkaa sujuuday laakiin aimadan kale ku xidhatay mabay soo gaadhin sahwiga imaamka. Hadduu marka fayasjud, hadduu imaamku sujuudo, licumuumi qowlihi wuu sujuudaya. Nebigu wuxuu ihi: faidaa sajada, hadduu sujuudo imaamku, fasjud, war sujuuda. Saas weye. Arrintaasina waa ijmaac, waa ijmaac waayahay. Laa yaxtamilu canhu sujuudu sahwihi maca imaami. Masaladan ka hadlaynaa waxa weeye ee ugu dambaysa ee xadiiskan aan ka faa'idsanayno, imaam baad la tukanaysa, imaamkuna wuxuu ahaa salaadaad la tukanaysa masbuuq, isagoo imaamkii laba ragcadood tukaday baad ku xidhata, labadii ragcadood ee dambena wuu ku tukiyey. Ha, codka waa maqlaa Kawsare, haddaad maqlaynin intaad ka baxdo kusoo laabo. Kawsar maaratay Maxamed Qalin leh, intaad ka baxdo kusoo laabo. Imaamkii baad laba ragcadood la tukatay, labadii ragcadood markuu imaamkii kula dhameeyey, ilaa laba maad soo gaadhin, ayuu sujuud sahwi la yimi, sujuudu sahwi ayuu la yimi imaamkii, dabeedna salaaddii uu ka baxay. Sujuud sahwigaa dee waad la qabsanaysaayo, imaamku wuxuu la yimaado waad la imanaysaa. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa lagu sameeyey inaad isaga maaragtay aada raacdo mar walba. Waaya, adigii labadaadii ragcadoodeed u kacday, labadaadii ragcadood ee adiga khaaska ku ahaa ee aada u kacday, haddaad sahwido maxaad umalaynaysaa? Labadaadii ragcadood baad sahwiday, marka sujuudu sahwi adiga kuu khaasa ayaad la imanaysaa, leanna sujuudu sahwigii imaamku uu sameeyey adigoon ogeynba wadigaa ku raacayoo dee imaamka ka hadhi maysid. Laakiin adigu markaad si khaasa imaamkii uu salaaddii ka baxay, salaadaada kuu hadhay haddaad gaar ugu sahwido, sahwigaasna sujuud sahwi gaaraa lagaa rabaa. Marka waxaa dhici karta inaad imaamkiina sujuud sahwi la timi, markuu imaamkii salaaddii ka baxayna adigu salaadaada qaybtii ku hadhay haddaad ku sahwiday inaadna sujuud sahwi la timaado, oo salaadaadii laba sujuudu sahwi oo midna imaamkii kugu qasbay ama aada la socotayba markuu hadduu doono sujuuday, lanna ragcaddaad soo gaadhay buu sahwi karaa imaamku. Waxaa dhici karta inuu ataxiyaadka dhexe ka kacay, oo isagoo ataxiyaadka dhexe ka kacay adiguna aad soo gaadhay oo aad kala kacday oy kaa maqnayd ataxiyaadkaa dhexe. Kow, markaad labadii ragcadood dambe gaar u tukanaysayna waad ku sahwiday, wuxuun baad samaysay. Waayahay, maxaa marka laba sujuud sahwi baa dhacaya salaadaadii, midaad imaamkii la socotay iyo mid adiga khaas ku ahaa. Wallahu aclam. Calaa kulli xaal, xadiiskan kale waa can Thawbaan radi allahu canhu Can inabiy sal ly slam, nebiga Thoobaan wuxuu ka wariyey annahu nebigu qaala inuu yidhi: likulli sahwin, sujuud kasta, yani sahwi kasta, sajdataani, laba sujuud sahwi baa laga rabaa, bacdamaa ka gadaal yusallimu qofku markuu salaamo naqsado. Rawaahu Abi Daawuud iyo Ibni Maaja bisanadin daciif, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay mutaabacaado, ha mutaabacaad buu leeyahayo. Waxa weeyaan maarata xasanahu Albaniy, Albani wuu taxsiiniyey xadiiska. Likulli sahwin sajdataani bacdamaa yusallim, mar kastoo uu qofku ku sahwiye salaadiisa laba sujuudu sahwi buu la imanayaa. Ahay ana kulu sahwin yaqacu fi salaa falahu marata sajdata sahwin, wayatacadadu sujuudu sahwi bitacadudi sahwi alwaaqic fi salaa. Hada huwa adharu marata macnayeyni min xadiis, wahada khilaafu ma dahaba ilayhi jumhuur lculamaa. Waayahay, min ijzaa'i sajday sahwi walow tacadada. Macnaha wuxuu leeyahay xadiiskani sida daahirka waxaa laga faa'iidaya oo laga faa'iidaysanaya likulli sahwin, sahwi kastaaba inuu leeyahay laba sujuudoodoo bacdamaa yusallim. Macnaheedu waxa weeyaan haddii imaamku ama adiguba aad dhowr jeer aada sahwido, ila waxaa dhici karta salaad qura inaad dhowr jeer ku sahwido. Ha, waxaa dhici karta atixiyaadka dhexe inaad ka tagtay kow. Haddana waxaa dhici karta inaad salaadihii kala garan weydo, war ma saddex baa tukatay mise afar, oo intaad saddex ka dhigatay hadhow ay noqotay salaadaadii shan ragcadood. Imise sujuudo, imise sahwi baa kaa dhacay? Tii aad atixiyaadka dhexe ilowday iyo tii tiradii aad garan weyday, war ma saddex baa mise waa afar, ee intaad saddexda ka dhigtay xaqiiq ahaan aad afarta tukatay, deedna ragca kale aad ku dartay oo dee salaadaadii shan bay noqonaysaa. Waayahay, imise sahwi baa dhacay? Tusaale ahaan tan oo kale waxaa dhacay laba sahwi baa dhacay. Sahwi saddexaad baa dhici kara oo muxuu ku iman karaa? Tusaale ahaan ataxiyaadka dhexaad ka tagtay kow. Waayahay, ragcaddii saddexaad markaan u kacay waa sahwi kale ayaan waxaan u qaatay ragcaddan saddexaad ee aan u kacay inay tii labaad tahay oo ataxiyaad layga rabo. Wuu fadhiista, markaasuu haddana xasuustay, war wadigii labada ragcadood imanka atixiyaadka khariya soo maha, aar ka kac magacaabay. Waa sahwi kale, sahwigii atixiyaadka dhexo kow, sahwigii intuu istaagay fadhiistay haddana uu noqday waa laba. Sahwigii saddexaad haddana markuu ragcaddii saddexaad marayey ayuu kala garan waayay, war ma afar baa tukatay mise saddex? Waar bal saddex ka dhig. Show afar buu tukaday, waa sahwi afraad. Macnaha salaada sahwigu yani way dhacdaa. Hadda nin imaama oo Ilaahay khayr siiya, nin gaboobay ahaayoo faqiira oo masaajid Burco ku yaala oo Afgooye la idhaha nagu tukan jiray, mararka qaarkood buu saddex jeer sahwin jiray salaad qura, salaad qura buu saddex jeer sahwin jiray. Marka qofku uu saddexdaa jeer sahwiyo ee uu salaadii dhammeeyo, ma hal sujuud sahwin buu la imanaya mise dhowr sujuud sahwi? Sida xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xagga daahirkiisa, likulli sahwin, sahwi kastaaba sajadaani, laba sujuudood buu leeyahy, bacdamaa ka gadaal yusallimu, markuu qofku salaamo naqsado. Xadiiska macnihiisaasaa laga fahmaya. Laakiin jumhuurulculamaa waxay ku tageen, Imaamu Shaafici, Axmed, imaamu maarata Ibn Abu Xaniifa iyo Malik, afartuba waxay ku tageen hal sujuud sahwi inay ka haddaad saddex jeer ku sahwi la timaado ama laba jeer ama hal jeer, in hal sujuud sahwi uu kugu filan yahay baa afarta imaamba ku tageen. Laakiin xadiiskan nimanka muxadisiinta waxay leeyihiin waxaa maratay qofku wuu la iman karaa laba jeer buu ayuu marka hadduu laba jeer sahwiyey, markuu salaada dhameeyo laba jeer sujuud sahwi la yimaado oo mar walba ha ka baxo. Hadduu saddex jeer sahwiyey, saddex jeer wuu la iman karaa, leanna xadiiska waxay ka muuqataa maarata yani ayay ka muuqataa. Waayahay, xadiiska kale wuxuu leeyahay marka labada madhabba waa bannaan yihin, waayo tafsiirkan marka lagu leeyahay likulli sahwin sajdataani, ma waxaa loo jeedaa salaad kasta tiradu intay doontaba ha noqotee, mar haddaad salaaddii ku sahwiday dhowr jeerba sahwiyo sujuudu sahwi quraa lagaa rabaa. Waa macno lagu fasiri kara xadiiska. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa maaha ee likulli sahwin, salaad gudaheed haddaad saddex jeer ku sahwido saddex sujuud sahwi oo kala duwan baa laga rabaa. Labadaba macno wuu ixtimaalaya, labada macnoba culimadu way ku tageen, wax dhibana ma leh. Laakiin aimadu waxay qaateen sida gaaban, waxay leeyihiin haddaad dhowr jeer maarata sahwi la timaado, ilaa arkaantaadii waxba kama khaldana, tiradii salaadana waad ka dadaashay, Maarata hal sujuud sahwi baa kaaga wada filan bay aaminsan yihiin oo madaahibtooda ay ku tageen. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: sajadnaa, waxaan la sujuudnay, maca rasuulillahi, rasuulka maciisa, suuradda la idaa samaa unshaqat. Ilay waxaa ku jirta sujuudu tilaawa ku jirta Qur-aanka. Waxaa jira maaratay sujuudo kusoo arooray ayaa jiro. Meelaha uu sujuudu kusoo arooray maarata ayay ka mid tahay, oo marka la akriyo "Waidaa quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduun" baa suurat linshiqaaq ku jirta. Marka nebigu wuxuu yidhi, wuxuu leeyay saxaabigani: sajadnaa, waan la sujuudnay rasuulka maciisa sal ly slame, fi ida samaa unshaqat markuu maraayo aayadda ugu dambaysa ee "Waidaa quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduun", nebigu intuu sujuuday ayaanu la sujuudnay isagoo salaada ku jira. Ila waa sujuudu tilaawa, tilaawadii uu salaada nagu tukanayey buu intuu noo sujuuday baanu sujuudnay. Waqra maarata wa iqra bismi rabbika aladii khalaqna waanu la sujuudnay nebigiio. Wasjud waqtarib markay suuraddu ku dhammaato intuu nebigu sujuuday baanu la sujuudnay. Ila sujuudda hadhow wuu ka soo kacaya, waa tilaawadaa ku kaliftay, markaasuu kadib rukuucaya, markaasuu salaadiisi dhamaynaya. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey, ayaa wariyey. Marka sujuudda tilaawadu waajib maaha, laakiin imaamka ama qofka qur-aanka ku akhriyaya, hadday khudbad jimco tahay ama hadday uu tafsiir isagoo akhriyayo uu imaamkii qur-aanka ku akhriyayay ku fasirayay uu sujuudo, ama salaadiiba isagoo ku tukanayay buu sujuuday, marka waa la raacaa. Haddaanu se salaadiina ku sujuudin, khudbaddii jimcana intuu soo dego aanu sujuudin aayaddii uu akhriyay tilaawadu ku jirtay, ama tafsiirku ku akhriyayay qur-aankii qiraa'ada ahayd ee ay iska wada dhegeysanaysa sidii muxaadaro, aanu intuu qiblada u jeestay sujuudin, adiguna markaa sujuudi qasab maaha. Inta badan qofka qur-aanka akhriyaya baa lagu raacaa ama lagaga joogaa, saas weeye. Aimadu way isku khilaafeen imise mawdic baa qur-aanka kusoo arooray. Shaaficiyadu waxay qabaan ilaa 10 meelood, leanna meelaha qaarkood bay leeyihiin caziime maaha, sida axaadiista baynu arki doonno saad iyo Xanaabiladu waxay yidhahdeen waa waxa weeyaan 14. Axnaaftuna waxay yidhahdeen waa 14, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay labada sujuudeed ee kusoo arooray xaj laba jeer bay kusoo aroortay. Marka sujuudaha xaj suuratulxaj ku jira mid ka mid ah iyo sujuudaha saad ku jira mid ka mid casiimo maaha, casiimo maaha buu leeyahay maarata xaafidku. Calaa kulli xaal, qur-aanka o dhan ilaa 15 sujuudood baa ku jirta. Waxaa ugu horeysa suurat Alacraaf, waxaa aakhirkeeda waxaa ku xigta suuratu sujuudda labaad waxay kusoo aroortaa Racad. Sujuudda saddexaad waxay kusoo aroortaa suuratu maxaa la yiraahdaa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, waxay kusoo aroortaa suuratu Naxal, waa ta saddexaad. Ta afraad waxay kusoo aroortaa suuratu maxaan ku dhahdaa Israa. Ta shanaad waxay kusoo aroortaa suuratu Lkaaf. Ta lixaad meelahaa suuratu Maryan meelahaas ama ayay kusoo aroortaa. Waayahay, laba ayaa xaj kusoo aroora, waa toddoba. Ta sideedaad waxay kusoo aroortaa Allahu mustacaan Namal iyo maalaha. Ta sagaalaad suuratu Furqaan waayahay. Ta 10aad waxay kusoo aroortaa suuratu maxaa la yidhahdaa Sajda, waa ta 10aad saan rajaynayo haddaanan qaar ka soo boodin. Waayahay, Sajda. Waxaa ku xigta suuratu Saad 11, suuratu Fusilat 12, meelahaas 12, 12, Allahu mustacaan. Waxay kusoo aroortaa sujuudu tilaawada kale, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, suuratu maxaa la yidhahdaa Wanajm 13. Labada kalena dee waxa weeyaan waa labada cama oo maxaan ku dhaha suuratu Ida Samaa Unshaqat iyo suuratu Liqra. 15-kaa sujuudood baa qur-aanka sujuud tilaawa kusoo arooray. Qofku waa inuu maarata isku dayaa oo suuradahana kasoo fiiriya insha Allah meelahay kusoo kala arooreen. Ha Ilahay maarata khayr ha idin siiyo. Wuxuu yidhi can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, qofku haddaanu ama meelaha aayaadka sumastawa maaratay garan karin ama qur-aanka tilaawada garan karin, inuu qur-aankiisii barto oo qur-aanka akhriyo oo yacnihi maaratay qur-aanka inteebaa makiya, inteebaa madaniya, imise sujuud tilaawa kusoo arooray, imise maxaan ku dhahdaa sumastawa carshi baa kusoo arooray. Yani saxaabadu qur-aanka way yaqaaneen, mucjizay ahaayeen. Ka waran Asmaa bintu Abi Bakr radi Allahu canha Qisa yar baan idinka sheekeynaya oo aad u la yaab leh. Nin Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi la odhan jiray, rasuulkuna uu ka sii dardaarmay. Nebigu wuxuu yihi laba nin oo Thaqiif ka soo bixi doonta ayaa wuxuu yihi midna waa mubiir buu yihi, midna waa kadaab, beenaaluu noqon doonaa buu yihi, oo nebinimuu sheegan doonaa. Markuu nebigu geeriyooday, ninkii dadka layn jiray Xajaaj ibnu Yuusuf uu noqday. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa wanaagsan. Thaqiif mubiirun wa kadaab. Ninka mubiirkii wuxuu noqday Xajaaj ibnu Yuusuf oo dadka layn jiray, ilaa boqolaal kun oo saxaabadii nebiga arkay buur dilay. Iska daa aakhiru ummadda u dira ninka Xajaaj ibnu Yuusuf. Ninka labaadna wuxuu ahaa kadaabo, Cumar ibnu Mukhtaar baa la odhan jiray oo nebinimuu sheegtay. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf sanadkii 73 hijrada ayaa Cabdillaahi ibnu Yuusuf, Cabdillaahi ibnu Zubayr oo Zubayr ibnu Cawaam dhalay oo axadu casharatu lmubashiriin ah, ee Asma bintu Abibakaroo Daatu Nidaaqayn, gabadhii labada dhexir lahayd ee nebigu iyo Abubakar markay hijroonayeen saddexdii habeen ee godka ay galeen iyo cuntadii markii la qaybinayay iyo waa gabadhii dhexirkeeda nebiga ugu xidhay cuntada sala allahu aleyh wasalam, Daatu Nidaaqayn, xaafidad bay ahayd. Ayaa markii Cabdillahi uu qabtay Cabdillahi ibnu Zubayr Xajaaj ee uu rabay inuu dilo, iyaduu la tashada. Wuxuu uhi: "Hooyoy, dadkii difaacayay way igaga baxeen dagaalkii, aniga keligee baa hadhay iyo carruurtaydii, maxaan yeelaa? Mays dhiibaa?" Waxay tidhi: "Ma xaq baad ku dagaalamaysa mise baadil?" Waa hooyo, waa 100 jir markaa Asmaa, way indhalaada. Markaasuu: "Mee, xaq baan ku dagaalamayay." Waxay tidhi: "Xaqaaga ha ka suulin, ha ka suulin," bay tihi, "ilaa lagu dilo." Markaasay sii macasalaamaysa. Markaasaa laabtiisa markay sidaa u laabtay Cabdillahi ibnu Zubayr oo wiilkeediiya markuu laabta saa ugu qabtay ayaa waxay dareentay wax adaguu xidhan yahay. Sho wuxuu xidhan yahay baalahan boolisku ay bulladka ka xidhaan oo dee seefaha laga xidhan jiray iyo waranka iyo leebka. Yacni wuxuu xidhan yahay laabtiisa bir maradu ay ka sarreyso. Markaasay tiri: "Misaasaad shahaado ku doonaysaa?" bay tiri. "Tuur," bay tiri. Markaasay ka furtay, ka tuurtay. Yani geesinimadeeda ila Cabdillahi ila Xajaaj ibnu Yuusuf gacantuu ku hayaaye, raggii buu jiiday, Cabdillahi ibnu Zubayrna uu qabtay. Intaanu dilin ayaa wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf: Asmaa bintu Abibakar wuu garanayaa, waxa weeyaan nebiga ayay seedi u tahay. Caasho bintu Abibakar iyo Asmaa bintu Abibakar waa walaalo, waa ilma Abibakar. Marka nebiga laga reebay iyo qoyskiisa, waa dadkii diintaba aasaasay. Sidiiq ayaa dhalay. Gabdhuhuna waa gabdho maaratay sidiiqiina, waa dadkii Ilaahay jannada iyagoo adduunka jooga baa Ilaahay jannada ugu bushaareeyey. Markaasaa wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusufa, wuxuu yidhi: "Hadday ii timaado Asmaa doono oo ha hadduu ii timaado Asmaa oo ay tidhaahdo Cabdillaahi ibnu Zubayr wiilkayga ha dilin, dili maayo buui, waan cafiyaya." Miyuu og yahayba inay intay gaashaankii ka tuurtay tiri: "Haddaad xaq ku sugan tahay, xaqa ku dhimo"? Nin buu usoo diray. Asmaa baa ninkii u yimi, wuxuu yidhi: "Wiilkaagii waa la badbaadinaya haddaad u timaado Xajaaj ibnu Yuusuf." Intay ku qosashay ba waxay tiri: "Ilaaha Qur'aanka kelimadda kalaa ka dheereeyey baan ku dhaartee inaanan u tegaynin." Xajaaj ibnu Yuusufka sidaa boqolaalka kunay qof dilayaa xaafid buu ahaa. Waxa la qur-aankiibu Baqara ka soo bilaaba. Maxay tiri? Ilaaha kelimadda kalaa ka dheereeyey qur-aanka awalkiisa. Xajaaj ibnu Yusuf markaa garan maayo kalaa inaanay awalka ku jirin qur-aanka. Waxa la qur-aankiibu Baqara ka soo bilaaba. Marka uu 15-kii jis Suuratulkaaf uu ka soo booday ee 15-kii awalka markuu dhammeeyey buu kalaa ka waayay. Ciidankiibu amre, wuxuu ihi: "Ari iman mayse, dila." Wuu dilay, qoortu maarata qoortu ka jaray. Yani dadka yani shareecadiina soo gaadhsiiyey kuwaas bay ahaayeen. Meel xataa ninka wax dilayaa uu 30-ka qur-aankaaba uu ku tukin karo ragcad. Allahu akbar. Marka dad la yaab labay ahaayeen. Marka yani qur-aanka inaynu baranno maarata iyo maxaan ku dhahdaa inta jisuu yahay, awalka, aakhirka qur-aanka, maxaa kalaa awal ku jira, maxaa aakhirka ku jira, maxaa sujuudu tilaawo ku jira, Maxaa ku jira? Maxaan ku dhahdaa istawaa maarata cala alcarshi. Waa inuu qofku Qur-aanka ku dadaalaa, leanna waa kalaamka Ilahi subxana wa tacaala, waxaynu Ilahay beri kula kulmayno. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxu uhi Ibnu Cabaas, Saad, yani waa suuratu Saad. Suuratu Saad laysad ma ahaanin min cazaa'imi sujuud, meelaha la adkeeyey in lagu sujuudo sujuudda ku jirtaa, sujuudu tilaawaha ku jirtaa ma aha buu yidhi. Waqad ra'aytu, waxaan arkay rasuulkaoo sala Allahu calayhi wasalame yasjudu ku sujuudaya fiihaa, isagoo Saad ku sujuudayna rasuulka waan arkay buu yidhi. Hadduu markaa rasuulku sujuuday yay casiimaba ahaane, waa lagu sujuudi karaa, wax dhibaatay kuma sugna. 15-ka sujuud tilaawo ee Qur-aanka ku soo arooray ayay ka mid tahay. Waayahay. Yani imaamu maaratay Nabiyullaahi Daawud wuxuu sujuuday bay dhahdaan tawba, annaguna shukri baanu sujuudaynaa. Marka yani casiimada kuma daraan. Waayahay. Marka waa sujuud shukri buu leeyay Imaamu Shaafici, saas buu leeyay. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allah alay slam sajada, waa ku sujuuday nebigu binajmi, suuratu Najmi, rawahu Albukhaariy. Waayahay. Oo dena ina sujuud bay leedahay aakhirkeeda, fasjuduu lilahi wacbuduu maarata ayaa maarata. Waayahay. Wa can Zayd ibnu Thaabit radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi ra'aytu, waxaan arkay, wuxuu yihi can Zayd ibnu Thaabit radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi qara'tu, waan akhriyey, cala nabiyi, nebigiimaa waxaan ku akhriyey suuratu Najm, wanajmi idaa hawa, oo falam yasjud, kuma sujuudin, fiihaa suuraddaas. Muttafaqun caleyh. Leanna waa sunne, sujuudda tilaawadu waa sunne, waajib maaha. Hadduu doono qofku ka tegaya, hadduna wuu sujuudaya. Wa can Khaalid ibni Macdaan radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi fudilat, waxaa lagu fadilay suurat lxaj, suuradda la dhaha suurat lxaj waxaa lagu fadilay bisajdatayni, laba sujuudu tilaawo ayaa ku jira. Rawaahu Abi Daawud baa xadiiska wariyey fi lmaraasiil, wa dacafahu Lalbani, xadiisku waa daciif weye ila waa mursale. Wa rawaahu Axmed baa wariyey watirmidiyu mawsuulan, isagoo xadiisku mawsuul oo la xidhiidhiyey oon mursal hayn, min xadiisi Cuqbata ibni Caamir. Qofka aan ku sujuudin labada sujuudi tilaawo ee ku sugan suurat lxaj falaa yaqra'ahaa iyo akhrin, laakiin waa wasanaduhu daciifun weeye. Laakiin xadiiskan sanadkiisu uu daciifka yahay, Calaamat Lalbani shawaahid buu u keenaayo, wuu tasxiixiyey. Axmed iyo Tirmidi baana wariyey. Wuxu uhi waa saxiix weeye. Riwaayadda Cuqba ibnu Caamir. Waayahay. Riwaayaddaa dambe ee Cuqba ibnu Caamir marka shawaahideeda la eego waa saxiix, ee ah maaratay faman lam yasjudhumaa, qofkaan ku sujuudayni waa sunna ee falaa yaqra'humaa iyo akrin, macnaa waa maaha waajib ee waa laisku tirtirsinaya. Mardaad sujuudaynin iska daa hadii lu yidhaha, macnaa waa lagu tirtirsaya, waa tirtirsi maarata ayaa laga fahmay. Wuxuu yidhi wa can Cumar radi Allahu canhuma qaala, Cumar baa wuxu uhi yaa ayuha nnaasu dadow, inaa anagu namuru bisujuudi, markaanu idiin akriqina Qur-aanka sujuud baan soo maraynaa, yani aayad sujuudu tilaawo leh, ee faman sajada, qofkii sujuuda, faqad asaaba, sunnadii buu asiibay. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudin, falaa ithma caleyh, wax dembiya male. Rawahu Albukhaariy. Xadiiskan waxay ahayd Cumar oo khudbad jimce ku tukaa ayaa khudbaddii jimce intuu aayaad sujuudu tilaawa ay ku jirto ayuu akhriyay, markaasuu soo degay, wuu sujuuday maalintaa jumcadii hore. Jumco kale ayuu haddana wuxuu akhriyey aayaad ay sujuudu tilaawa ku jirto, markaasuu iska daayay. Markaasuu arkay dadkii oo u diyaar garoobay inay sujuudaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi Cumar, yaa ayuha nnaasu dadow, inaa namaru bisujuudi, sujuudu tilaawada markaan soo marro, faman sajada, qofkii sujuuda, faqad asaaba, wuu asiibay sunnadii. Waman lam yasjud, qofka se aan sujuudin, falaa ithma caleyh, wax dembi korkeenna ma saaree, iska fadhiya buuro, salaadiina maarata khudbadiina dhegeysta. Rawahu Albukhaariy. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugnaa, ina Allaha Ilaahay tacaala korreeye lam yufrid, ma farad yeelin, asujuuda, sujuuda tilaawadu farad maaha, waa sunne, ilaa an nashaa, annagu inaan doonnoon ajarkaa la nimaadna mooyaane. Wa huwa fi lmuwada, siyaadadeenna Muwada ah ayay ku sugan tahay, waana saxiix. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma Qaala wuxu uhi Ibnu Cumar: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u calaynaa, wuxuu nagu akhrin jiray Qur-aanka. Fa idaa mara, markuu soo maro, bisujuudi, sujuud, kabbara, intuu Allahu akbar yidhaahdo baa wasajada, wuu sujuudi jiray. Wasajadnaa, waan la sujuudi jiray, macahu, la jirkayaga, maarata la jirka nebiga, nebigaan raaci jiray wuxuu sameeyo. Rawaahu Abi Daawuud bisanadin fiihi layin. Xadiiska Abi Daawud riwaayadan layin weeye, oo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdillaahi maaratay Alcumari, Cabdillahi Alcumari maarata ayaa ku jira, oo Cumar ibn Khadaab ku atirsada, waana daciif. Laakiin xadiisku saxiixaynkii ku yaallaayo, nebigu inuu marka uu tilaawada saxaabada tukinayo uu sujuud u dhici jiray, macnaha axaadiista kale ku soo aroortay, waa saxiix weeye, waa saxiix weeye. Marka faidaa mara bisujuudi kabara wasajada wasajadnaa macahu. Marka uu soo kaco, culimo badan baa leh kicidda uu soo kacayo, ilaa xadiiskani markii hore inuu Allahu akbar yidhi oo uu sujuuddii u dhacay, xadiiskan oo daciifaynu ka faa'idaynaa. Axaadiis kalena waa laga yaabaa in shawaahid la helo, laakiin marka uu soo kacayo nebigu Allahu akbar ma dhihin, ee intuu soo kacayo inbuu qiraa'adii bilaabay. Marka saasina way dhici kartaa haddii markaa salaada, laakiin masaajidku uu weyn yahay oo dibadda qaar ku tukanayaan oo qaar dabaq yihiin, inuu marka horena sujuudo oo Allahu akbar yidhaha, marka dambena Allahu akbar yidhaah, ilay dadan buu hogaaminayaayo salaadii haddii kale khalkhal baa gelaye, ayaa habboon. Dhalinyaro yarar baa maaratay yidhaahda ragcadda dambe ee kicitaanka dambe ee Allahu akbar nebigu ma dhihin oo odhan mayno, oo deedna khalkhal baa galay, iyagoo iska dhigaya inay sunnada nebiga ilaalinayaan. Sunnada nebiga in la ilaaliyo waxaa ka mid ah in salaadii aanay khalkhal gelin oo salaaddii aanad fasahaadin. Adigoo salaad jamaaca ku jira oo jimco ay tahay oo debadda ay 10,000 oo qof, maxaan ku dhahdaa, ku tukanayaan, oo intaad sujuudu tilaawadii aad Allahu akbar tiri aad kacday oo sujuudday, markaad ka soo kici weydayna Allahu akbar aad odhan weyday, dadka qiraa'adaadii un maqlaan sidii tareen kala googo'ay, mar dambay dadku soo kacayaan. Marka qofka salaada tukinaya ee hogaaminaya waa inuu ummadda oo dhan ku xisaabtamaa, waa inuu ummadda oo dhan uu ku xisaabtamaa, saas weeye. Waaya xadiiska kale waa can Abi Bakrata radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, kaana wuxuu ahaa idaa jaa'ahu, markuu yimaado, amrun, nebiga markuu amaru yimaado, amarka oo yasuruhu, farax gelinaya. Macnaha wuxuu maqlay gaaladii oo la jebiyey, muuminiintii oo guulaystay, yani wax yani khayr badan buu maqlay. Kaana idaa jaa'ahu, markuu yimaado, amrun, hadduu amar u yimaado nebiga, yasuruhu, farax gelinaya, khara, waa dhici jiray, saajidan, sujuud buu dhici jiray, lilaahi, ilaahay dartii buu sujuudi jiray. Wa rawaahu lkhamsa, shantuba way wariyeen xadiiskan, ila Nisaa'i, Imaamu Nisaa'i mooyaane shanta kaleba way wariyeen. Shantu waa shantii, waa Bukhaari, waxa weeyaan waa Abi Daawud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo maxaan ku dhahdaa maarata iyo maarata Abu Daawud iyo Ibnu Maaja iyo Nisaa'i, ila waa maarata iyo Axmed. Waxaa laga reebay Nisaa'i. Shanta intaasaa la isku dhaha, waa afarta sunanka iyo Axmed ayaa khamsadu weye. Marka khamsada ila Nisaa'i, Nisaa'i un ka saar. Xadiiskuna waa saxiix, Calaamat Albani wuu saxiixiyey. Marka tan maxaa la idhaha? Waa sujuudu shukri. Wax maaratay fara markaad wax ku faraxdo. Aniga markaan Xamar ka soo qaxnay ee gobollada laynoo kala diray, ila waa dembigeennii, dadka wixii Xamar ka dhacay dunuubteennii bay ahayd, leanna dadka Soomaalidu ninkii dictatorkii haysan jiray marba qolo ayuu gumaadi jiray oo waa lagu daawan jiray. Mar reer Puntland baa lagu daawadayoo waa kii digada ka dhigay. Markii Cabdillahi Yusuf la xidhay, intii kalena SDF ta ay soo gashay, haddana reer waqooyigii waa kii gamta ka dhigay. Haddana iyagoo reer waqooyigi siduu dirirayo dibadda ku maqan, aniga waxaan tegey anoo jaacadda Xamar dhigta baan Hargeysa tegey. Anigii saddex wiil baan hayn oo fasaxa. Anigu diyaaraddan soo raacay, diyaarad Fokker waa ka soo duuli jirtay airportka Hargeysa. Labadii wiile kalena dee tigid may haysanoo dariiqa laamiday soo mareen, waxay saneen xagga laamida Berbere ka soo wareega. Labadaydii saaxiibil hadda way soo socdaan. Meelaha biyo xidheenka niman qabaa'il isu abaabulay, ila meesha masiibaa ka dhacdee, baa wixii dariiqa ay heleenba qoorta ka jaraayay. Yani waxyaabaha waqooyi ka dhacay, you cannot imagine. 88kiina anoo fasaxii jaamacadda isle ka soo laabo Hargeysa baa dagaalkii dhacay. Waan soo dhuuntay, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Garow waan wiig joogay, halkaasaan bas ka soo raacay. Dhowr jeer baan halis galay, halis. Markaa aan tegey, diyaaraddu waxay ugu dhacaysay magaaladii dhammayd ee ay deganaayeen 1 milyan oo qof. Reer waqooyi quri ma deganayn. Wax allaale wixii qaxoonti Itoobiya ka yimi magaalada Hargeysay qaxoontiyaal ku ahaayeen, iyo Biixidheenka iyo Laasduure iyo macnaha ummadba intee leg baa degan baa dawladdii cashuurtooda bixinaysay baa kaare iyo diyaarad intay ula tageen bay ununkooda dhigeen. Marka macnaha fitna dhacday. Haddana reer Jubbaland waa tii maartay iyana ooda loo rogay. Haddana qoladan maxaan ku dhaha gobollada dhexe iyo Caydiid iyo gruubkiisi waa tii ooda loo rogay. Waxaasoo dhan haddii hal mar Soomaalidu tashan lahayd oo la odhan lahaa waar joog, war dalka ha naga burburin, war diinta ha naga burburin, war dagaalka naga jooji, oo marba qolada uu dilaya mee qolada kale lalahaa maaratay sax baa tahay, sax baa tahay, aabasiya daalsaa lahay, walciyaadu billah. Dembigaynu gallay waa mid halisa. Ninka siyaasiga ahi isku reer ma tihdin, waxaa isku reer tihiin dalkaaga, diintaada, ummadnimadaada. Dhiiggan daadanaya ee aakhiro loo dirayo hadhow innagaa ku halaagmaynaa, innaga ayaa ku halaagmaynaa. Xamar maxaa burburiyey? Bililiqadii Hargeysa laga soo qaaday oo dhan oo baabuurtii siiska la soo saaray baynu daawanayna. Weliba meelihii degmooyinkii lagu iibin jiray baa si xun u tirtirmoo guriba aan laga reebin. Maxaa dadkii Xamar ku dhacay? Iyagiina in maaratay sida shayaadiinta ay isdilaan oo guri walba la baadho oo qofku isagoo magac wata ilay dembi baynu gallay, dembi baynu gallay. Haddaba hurso marka walciyaadu billaah wax halisa oo xun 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 baa dhacay. Calaa kulli xaal sujuud shahwarkaan idinka sheekeynayaa. Markaanu Xamar ka qaxnay baa anagoo dhexda sii soconnaa, baabuur waxaanu ahayn kolonyo 200 300 ah, gaari aniyo wiil aanu ilmaamti rubanay, labada hooye walaal yihiin, hooyadii aabahay walaal yihiin, ayaanu maaratay la wada soconnay. Inankii gaadhiga waxaa saaran ilaa labaataneeyo nin iyo 45 dumar ah, 65 baanu ku saaray. Waa waktigaan ogaaday dumarku inay kala maqnaadaan bay ku fiican yihiin, laakiin markay isu yimaadaanoo meel ay ku bataan qiyaamaa dhacaya. 20-kaa nin nin quro hadlaya arki maysid, dhigahay wada saaran yihiin. Dumarkii 45-kii baa gudaha la soo geliyey. Bal gabadh maxaad iga eegaysaa bay isku dilayaan. Bal adigu indhahoodii iska da, xataa kuwaan isu dhoweyn baale naagtaas way soo egtay. Qax baanu ku jiraa, amxaaraanu dhex maraynaa, mar maxaan ku dhahdaa mooryaan baana helaysa, raggii ma noola, walciyaadu billaah. Calaa kulli xaal wiilkii dhigaha saaraa baa geed baa ku dhuftay, gaariguna wuu lalayaa. Waxaanu aragnay wiilkiioo gaadhiga dushiisii maray. Gaadhigu waa gaadhi weyn oo noocyadan Jabaanka iyo UD-ga la idhaha. Marka dadkii markuu gaadhigii ninkii dul maray, ila geed baa naga qaatae, ee uu halkaa ku dhacay, laba qodob baanu ka fikiraynaa: talow isagoo nool ma loo tegi doonaa? Waxaa kaleanu ka fikiraynaa gaadhiga kalena daba ordayo, gaadhiga kalena daba ordaya taayirka ma marin doonaa? Ilaahay xakiimsanaa. Wiilkii gaadhiga dhakadiisana dul maray oo dhacay, markuu gaadhigii istaagay aanu joojinay ilaa meel 2 kilomitr jirta baanu soo yaacnay. Markaanu ninkii aragnay meesha ku dhacay sidii mara yar, annagoo si kolley waa mayd, ma madaxuu gooyey, ma qoortaa go'day, talow intee go-an. Marka intaanaan sooba gaarinba baabu istaagayba boodhkii iska tumay, boodh boodh. Laba walaalaa baana kala dhalay, waan wada soconnaa. Farxaddii baan sujuud shukri u dhacay. Qibladiiba waan garan waayey meeshay qibladu ahayd mooyaane ee waqooyi koonfur baan madaxa saaray. Dadkii baa marka intay qosleen bay isoo kiciyeen, misaan sheekhow maxaad xagga qiblada ugu sujuudi weyday? Misaan ku dhow miyaanan qibladii awal u jeesan farxaddii aan farxay. Markaasaa la yidhi maya koonfur baad maxaan ku dhahdaa maaragta ayaad u jeesatay. Markaasaan aayaddii ku akhriyay, fa aynamaa tuwallu fa thama wajhullah. Meel kastoo u jeesataan mar haddaad dadaalayso waa Ilaahay dhinaciisii weeye. Calaa kulli xaal Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi sajada nabiyu. Xadiiska ka hore macnaha sujuudu amriga, idaa jaahu hadduu yimaado amrun oo yasuru nabiga farax gelinaya, khara waa dhici jiray saajidan lilaahi.
La igu jawaabi, waan ogahay gabdhuhu waa gob oo wax ka fiicani mar joogaan markay kala maqan yihiin, laakiin gabdhuhu markay isu yimaadaan oo aa meel ku wada jabtaan oo baabuur iyo dhib marka maaratay aydin gaadho, hawl adag waaye, hawl adag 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 weeye. Macnaha berigaa waxaan soo soconnay 2 bilood baan soo soconay, dhexda ku soo jirray 45-kaa gabdhood ee gaadhigii oo dhan wiilashii uga tegeen ee aanu maaratay saarayn dhigaha. Dhib badan baa naga gaaray. Labada bilood aanu soo soconayna ayaga dagaalkoodii intaasoo magaalaan maaratay degnay, maaratay si ayaga loo heshiisiiyo, leanna gaarigu dee lix maaratay 65 qof ma qaadi karayo, qof waliba qofbuu ku joogsanaya. Gabadhina waxay leedahay car gabadhay, gabadh hay taabo, gabadh gabarh ma taaban karto. Waa dhab, ha waa dab maarata. Berigaasaan tajrubeeyey, laakiin gabdhuhu waa naga khayr badan yihin oo waa naga dadaal badan yihin, oo markay ayadu maaratay gaarka tahay hal abuur bay leeyihin oo dulqaad bay leeyihin, oo raggu waxay dalkeenna u geysteen. Gabar maanta dil loo haysto ama dhibaato loo haystaa ma jirto. Waxaa maanta dalka baabiiyey ee jabhadeeyey ee askari noqday ee afgembiyey ee masiibo ah ee maanta loo taaglaya waa ragga ee dhiig iyo dhuuni cidba diiday ee kufsaday ee afduubay ee qarxiyey ee halaagmay ee maanta la leeyahay dumarku gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa Itoobiya waxay gabdhuhu raalli ku yihiin raggu inay heshiiyaanoo ay dalkooda iyo diintooda hagaajistaan. Lakiin waxaan ka hadlayaa markay gabdhaha laysu geeyo xoogaa dulqaadka, yacni maaratay qofba dee Ilaahay nuqsaan buu meel ka geliyayo, xagga dulqaadka raggaa lagu qaatay, xagga dulqaadka raggaa lagu qaatay. Marka uun qisadeenna soo martay iyo wixii aan kala kulmay ayuun baan ka warramay. Gabdhaha ceeb gaaroo ma hayo, ceebta Soomaaliya ka dhacdayna raggaa iska leh, taa waa la hubaa, taa waa la hubaa, maaratay looma sina. Wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan bni Coof radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sajada nabiyu, nebigii baa sujuuday oo fa adaala sujuuda, sujuuddii buu nebigu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu sare u soo qaaday oo wa qaala wuxuu yidhi ina Jibriila, Jibriil hee baa aataanii ii yimi, fabasharanii wuu ii bushaareeyey, oo fasajadtu waxaan u sujuuday lilaahi alleh shukraa. Macnaha Jibriil baa markuu nebigii u bushaareeyey buu nebigu sujuuday, sujuudu shukri buu la yimi. Qaala wuxuu yihi ina Jibriila aataanii wuu ii yimi oo basharanii wuu ii bishaareeyey, fasajadtu waan u sujuuday lilahi alle shukran shukri. Rawaahu Axmed saaxu lxaakim. Xadiiska Calaamatu Albani ayaa tasiixiyey, maratay saxiixu lkeyri buu ka dhigay kutubta kala duwan. Xadiiskuna maaratay sanadkiisu wuu fiican yahay. Maaratay Jibriilla nebiga waa u bushaarayn jiray. Wuxuu ga warramay annahu man sallaa calayhi salaatan waaxida, muxuu ugu bushaareeyey xadiisku ku yimi? Nebigu wuxuu yidhi man sallaa yani calayka salaatan waaxida, qofka hal mar Nebi Maxamed oo kugu salliya, fa ina Allaha tacaala yusallii calayhi biha 10 maraat, 10 jeer buu Ilahay kugu salliya. Nebigu marka arrintaasuu ku bushaaraystayoo uu sujuud maarata shukriga ula yimi. Wacan Bare Ibnu Caasib radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal slam bacatha Caliyan ila alyaman, nebigu Cali buu diray Yaman, oo fadakara alxadiisa wa qaala fakataba Caliyun, Cali baa wuxuu soo qoray nebiga u soo qoray biislaamihim, dadkii reer Yaman inay islaameen. Falamaa markii qara'a uu akhriyey rasuululahi rasuulka ilahi alkitaaba, warqadii Cali u soo qoray in reer Yamani diintii qaateen, Yaman khayr badan bay leeyihiin, Ilahay waa maaratay rasuulku wuu ammaanay Yaman, allahuma baarik lanaa maaratay fii Yamanina buu nebigu yidhi, ilahu maaratay noo barakee Yaman. Markii nebigu uu helay warqadii Yaman inay islaamtay oo Cali bn Abdaalib u soo qoray, khara wuu u dhacay saajidan, sujuud buu dhacay nebigu farxad, ilay gaalnimadii iyo shirkigii iyo xumaantii baa Alla ummadiisii ka badbaadiyey. Rawahu lbayhaqiyu wa aslahu fi lbukhaari, xadiiskuna Bukhaari buu asalkiisu ku sugaya, waana saxiix. Waayahay. Wa can Rabiicata, lix xadiis bay noo hadhay, raalli ahaada, lix xadiis oo quraan akhriyaya. Wa can Rabiicata ibnu Kacab Alaslami, saxaabiga Rabiica ibnu Kacab Alaslami wuxuu ahaa saxaabi nebiga u khidmayn jiray radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi qaala lii nabiyu, nebigii baa wuxuu igu yihi sala alla alay slam sal wixii weydiiso, ila wuu shaqayn jiray nebigu u khidmayn jiray. Faqultu waxaan ku idhi asaluka waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka inaan kugula rafiiqa fi ljanna, jannada inaan kugula nagaado. Faqaala nebigu wuxuu yidhi awa kayru dalik, war taa waxaanay way u adagtaye mid kale i weydiiso. Faqultu waxaan ku idhi huwa daak, kaas weeye, kaas weeye. Weliba uu ka soo fikiray riwaayaadka axaadiista fara badan baa soo aroortay inuu yidhi iyarsug, markaasaa wuxuu ka soo fikiray inay adduunya waxba tarayn. Markaasuu u yima wuxuu yihi waxaan doonayaa inaan jannada maaratay kugula rafiiqo. Qaala wuxu yihi marka nebigu faacinii waxaad iigu kaalmaysaa calaa nafsika, naftaada waxaad iigu kaalmaysaa Bikahrati sujuudi, inaad sujuudda badiso. Rawaahu Muslim. Marka sujuudda oo la badiyaa jannada ayay kaalmo kugu noqonaysaa. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: xafidtu min nabiyi sal ly sl, nabiga waxaan ka xiftiyey min 10 ragcaad, 10 ragcadood oo sunno ah, oo haddaad salaada raaciso salaadaha faralka, bana Allahu beytaka fi ljanna. Waayahay, bana Allahu beytan fi ljanna, ilahay gurigu jannada kaaga dhisaayo. Waa maxay? Qaala: xafidtu, waxaan ka xafiday min anabiyi, nabiga sal slam, 10 ragcati, 10 ragcadood, ragcatayni qabla duhr, laba ragcadood oo duhur ka horreeya, wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya, waa laba, waa afar halkaasi, wa ragcatayni bacda almaqrib, waaya, laba maqrib ka dambeeya oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukan jiray sala Allah alay wasalam, waa lix. Wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadood oo uu cishaha tukan jiray fii beytihi, gurigiisa, waa sideed. Wa ragcatayni qabla subax, salaada subax ka hor laba ragcadood uu tukan jiray, waa 10 ragcadood. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari Muslim baa. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad kaloo Bukhaariya Muslim soo saareen, wa ragcatayni bacda aljumca, maalinta jumcada halka uu duhurka afar ka tukan jiray, lixina way noo imanaysaa, jumcada laban buu tukan jiray ama afar. Wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda aljumcati, gurigiisa markuu jumcada tukado, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukan jiray. Walimuslim waxaa u sugan: kaana wuxuu ahaa nebigu ida talaca alfajru, markuu waagu dilaaco, laa yusallii, ma tukan jirin, ila salaadii salaatuleilku way dhammaatay, waagiina waa baryey, laa yusallii, ma tukan jirin ilaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo khafiifa oo salaada subax ka horreeya. Marka laysu geeyo waa 12 ragcadood riwaayaadka. Wa can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya, nebigu sala Allah alay slam, kaana wuxuu ahaa laa yadacu, kama tegi jirin, arbacan, afar, qabla duhr, afar ragcadood oo duhurka ka horreeya oo sunnooyinka duhur ka horreeya kama tegi jirin. Wa ragcatayni kama tegi jirin, laba ragcadood oo qabla maaratay qabla alqadaati, salaada subax laba ka horreeyana kama tegi jirin. Rawahu Albukhaariyu. Axaadiistan markaynu isu wada geyno, nebigu 12 ragcadood buu tukan jiray, afar duhur ka horreeya. Afartaa laba ragcadood iyo laba ragcadood baad u kala tukan kartaa. Haddaad doontana afartaba waad israacin kartaa iyagoo atixiyaadka dhexe leh. Haddaad doontana afartaba intaad atixiyaadka dhexe ka tagto baad atixiyaadka dambeeyo qura la iman kartaa. Saddex sifaad u tukan kartaa afarta ragcadood duhurka ka horreeya, laba iyo laba oo mid walba dee caadi ah, ama afartii ragcadood oo maalin walba saxardiidow, maalin walba waa akrinaa habeenka kitaabka Buluuqulmaraamka, habeenna sifat salaati nabiy baan akrinaa, lix habeenna waxaan akrinaa kitaabka Buluuqulmaraamka. Marka nebigu afar afar ayuu ka horreysiyey duhurka. Afartii siduu tukaday? Laba iyo laba, ama afartiiba uu israaciyeyoo ataxiyaad dhexena wuu sameeyey, mid dambena wuu sameeyey, sida duhurka oo kale. Ama ataxiyaadkii dhexaa laga tegi karaayo ataxiyaadka u dambeeyo baa loo samayn karaa. Waa saddex siyood oo afarta ragcadood ka horreeya duhurka loo tukan karo. Waay, labana wuu ka dambaysiin jiray. Halkaasi waa lix. Laba maqrib ka dambaysa waa sideed. Laba cisho ka dambaysa waa 10, iyo laba subax ka horreysa. 12-kaa ragco qofka daa'ima, nebigu wuxuu uhi: bana Allahu beytan fi ljanna, ee salaadaha raaciya ilahay guri buu jannada uga dhisaa. Wa canhaa radi Allahu canha, Caaisha weeyaane, qaalad waxay tidhi: lam yakun nebiyu, nebigu ma ahayn, calaa shayin min annawaafili, shay oo sunnooyinka ka mid ah ma ahayn, ashadda mid maaratay kaga adag tacaahudan xagga dadaalka. Yacni nebigu shay uu aada ugu dadaali jiray ma jirin minhu, nebiga xaggiisa, calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajriga ka horreeya. Markuu nebigu safro, salaadaha sunnooyinka ah ila tii waajibkayd baaba la soo gaabinaya, oo duhurkii labuu noqonaya, casarkiina labuu noqonaya, cishihiina laba, soo ma? Nebigu marka salaadaha sunnooyinka ah wuu ka tegi jiray labada ragcadood ee subaxa ka horreeya kama tegi jirin, salaada witridana kama tegi jirin, safar iyo hadduu yahay maaratay mid safara iyo hadduu yahay mid negba. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Waxay leedahay Caaisha: ma jegi jirin calaa shay min annawaafili, sunnooyinka ma jiri jirin, ashadda mid uu kaga adkaan jiray tacaahudan dadaalka minhu, nebiga xaggiisa, calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee subax kama tegi jirin ba ka horreeya. Muttafaqun caleyh. Walimuslim: ragcataa fajri buu nebigu yihi, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya, khayrun bay ka khayr badan yihiin min addunya, adduunyadii waa fiihma iyo wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa gudaheeda ku suganba labada ragcadood baa ka khayr badan. Waynagii xalay ku soo marayna mise habeen hore atarqiib wa tarhiib, xadiis kitaabkaynu akhrino, inuu nebigu yidhi: ninka qabrigan ku jira hadduu maanta heli lahaa laba ragcadood buu ka jeclaan lahaa adduunyadii wax oogadeeda yaalla. Haddii la dhihi lahaa ha lagu celiyey, maxaad samayn lahayd? Laba ragcadood oo qura Ilaahu i celi aan soo tukadee buu ka jeclaan lahaa waxa kownka yaalla oo dhan, buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Maantana waxaynu ku wada jiraa fadhi kudirir iyo balaayo iyo masiibo bay cibaadaadkii khayrka o dhan inagu dhaafayaan. Waa bani aadam, bani aadam baynu nahay, bani aadamku uu dhib badan yahi. Wacan Umu Xabiiba radi wacan Um Xabiiba Wa umu lmuminiin radi allahu canha qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquul isagoo leh: man sallaa, qofka tukada, 12, 12 ragcadood, ragcatan ragcadood, fii yowmin wa leyla, habeenkiiyo maalintii qofka 12 ragcadood salaadaha waajibkaa raaciya oo sunnooyinka maxaan ku dhaha la jecel yahay ee la daa'imo, fii yowmin wa leyla, buniya waa loo dhisaa lahu kaa bihinna 12-kaa ragcadood waxaa loogu dhisaa beytun guri oo filjanna jannada ku sugan, guri baa Ilahay jannada ugu dhisaa. Waaya, rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin tadawucan, 12-kaa ragcadood oo sunno ah. Weli Tirmidiyi naxwahu baa u sugan. Wazaada arbacan afar oo qabla duhrin, yani arbacan afar oo qabla maarata qabla duhrin, afar duhur ka horreeya, wa ragcatayni bacdaha iyo laba ka dambeeya waa lix, wa ragcatayni bacda almaqrib waa sideed, wa ragcatayni bacda alcishaa laba cisho ka dambeeya waa 10, wa ragcatayni qabla salaati alfajr iyo laba fajriga ka horreeya. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Maratay taa hore Muslim baa wariyey, kuwan kalena waa maratay Tirmidina waa saxiix, maratay Calaamat Albani Tirmidi iyo Jaamic Sagri keyrkii buu ku tasixiyey. Walilkhamsati canha, shantu waxay wariyeen afarta sunanka iyo Axmed oo Caasha ay ka wariyeen: man xaafada qofka ilaaliya calaa arbacin afar oo qabla duhr, afar duhurka ka horreeya, iyo wa arbacin bacdaha iyo afar duhurka ka dambeeya, xaramahu Allahu alle wuxuu ka xarimaa tacaala koraya calaa naar. Markaana 16 ragcadood bay noqonayaanoo qofka afar ka horraysiiya duhurka, afarna ka dambaysiiya waa sideed, labana marka salaadii maxay noqonayaan? Horta afartan iyo afartan ilahay naartu kaaga xarimaya, naarta ilahay wuu kaaga xarimayaaba qofka afar ka horreeya duhur iyo afar ka dambeeya laazima, xaramahu Allahu tacaala cala annaar. Bal waxa meeshaa khayr maarata waxa khayr ku sugan eega, Ilahu khayrkana waafaji. Xadiiskuna waa saxiix. Marka haddii afar iyo afar laga dhigo salaadihii sunanka ahee raacsanaa salaaduhu 14 bay noqonayaan, sideedda duhurka iyo laba ka horreeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya, laba subax ka horreeya, waa lix iyo sideed, 14 bay noqonayaan. Waa qofka dadaalaya. Marka inaad 10 laasinto iyo inaad 12 laasinto iyo inaad 14 laasinto, intaba sunnada nebiga way ku sugan yihiin, intaba sunnada nebiga way ku sugan yihiin. Labada xadiisa u dambeeya, can Cumar, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: raxima Allahu, ilaahay ha u naxariisto, imra'an qof ha u naxariisto, sallaa tukaday arbacan afar qabla alcasri, qofka casar intaanu tukan afar ka horraysiiya ilaahay ha u naxariisto. Rawaahu Axmed wa Abi Daawud waTirmidi wa xasanahu. Waxaa yidhi xadiisku waa Xasan Tirmidi wa Ibnu Khuzayma. Ibnu Khusaymana wuxuu yihi waa maaratay Ibnu Khusaymana wuu wariyeyo waa saxaxa uu tasxiixiyey. Marka afartan casarka ka horreeya iyagu salaadaha casiimada kuma jiraan, waa bonus haddaad doonayso. Haddaad afar casarka hortii ilaalisana, nebigu wuxuu yidhi ilaahay wuu kuu naxariisanaya, raxima Allahu imraan sallaa arbacan qabla casr. Taasina waa inaad ku dadaasha, haddaad afarta casar ku dadaashana iyana waa muhim wey. Laakiin salaadaha kuma jiraan yani nawaafisha iyadu joogtada ah ee 12-ka ama 14-ka ah ama 10-ka kuma jiraan. Xadiiskuna shawaahidiisa sanadkiisu wuu fiican yahay. Culimada qaar baa maaratay yani duruqdiisa marka la eego xadiiska sanadkiisu saa Albani uu sheegay wuu wanaagsan yahay. Waayo, can Cabdillahi bni Muqafal, xadiiska ugu dambeeyaynu caawa akhriyayno, Almuzani radia allahu canhu, can inabiyi sala allah alay slam qaala nebigu wuxuu ihi: salluu tukada qabla almaqribi, maqribka ka hor tukada, salluu tukada qabla almaqribi, maqribka ka hor. Yani uma qaala wuxuu ihi fi thaalisati, markii saddexaad, liman shaa ciddi doona, karaahiyatan isagoo nacaya, an yattakhida inay ka yeeshaan haa sunnadaa labada ragcadood ah ee maqribka ka horreeya inay ka yeeshaan annaasu dadku sunnatan sunno joogtaa, si aanay dadku sunno joogtaa uga dhigan nebigu saas buu yihi, ninkii doonaa ha tukada buu yihi. Rawahu Albukhaariy. Lidalika labada ragcadood ee maqrib ka horreeya iyo afarta casarka ka horreeya salaadaha casiimada ee nawaafisha salaadaha raaca kuma jiraan, iyana waa dheeraad ilaahay ina siiyey maarata iyo rasuulkiisu sala alla alay slam. Wa fii riwaayati Ibni Xibaan, waxaa riwaayad kaleo Ibnu Xibaan uu soo saaray, ana nabiya nebigu sal ly slam sallaa waa tukaday qabla almaqribi, qabla almaqribka, ragcatayni laba ragcadood buu tukaday, laba ragcadood buu tukaday. Laakiin riwaayaddana waa daciif, saasoo kale dacafalu Albani baa daciifiyey. Marka nebigu ma tukan laakiin wuu amray, markii dambena wuxuu yihi war qofkii doonow. Waa kan riwaayadda Muslimna. Walimuslim waxaa u sugan can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn nusallii qaar tukada, kunaa waxaanu ahayn nusallii qaar tukada ragcatayni laba ragcadood waa kow, bacda quruubi shamsi, markay cadceedu dhacdo ee salaada maqrib aan la gelin ee la aadaamo, maqrib loo aadaamo, waanu tukan jiray laba ragcadood. Oo wa kaana nabiyu nebiguna wuxuu ahaa Yaraanaa midna arka, nebigoo noo jeedaanu tukan jiray oo falam ya'murnaa, nebigu nama amrin, walam yanhaanaa, noomana diidin. Falam yaamurnaa, nooma diidin. Nebigu waa na arki jiro, falam yaamurnaa, nama amrin, walam yanhaana, laakiin marka hore wuu amray, laakiin markii dambe u yihi liman shaa. Xadiisku saasay labada xadiisba lagu jamcinayaa. Halkaa caawa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Khayr Allah ha idin siiyo. Wanaag baan idiin rajaynayaa. Ilahay idin barakeeyo, wanaag iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Qof baa le su-aal ma weydiiyaa sheekha? Sorry, waan ka xumahay. Inta badan caado nooma aha intaanu kitaabka ku jiro inaanu su-aal isweydiino, laakiin waxaan ku siinayaa meesha aad igala soo xiriirayso ayaan ku siinayaa, emailkayga khaaskaa baan ku siin, halkan aan kugu soo qoraya insha Allah. Xertii yaryareed miyay ka baxeen? Niman yaryar baanu saysanaa. Waayahay, ilahay idin barkeeye dhammaantiin. Waka waxaan kuu sheegayaa halkaas Aswad Baarcadiga la soo xidhiidh leh. Qofkii su-aal doonaya halkaa ha igu soo diro insha Allah. Anigaa usoo diray. Miyaanu iman? Maxaa ku dhacay? Miyaanu idiin soo bixin? Ma idiin soo baxay? Cajaa'ib, idinma soo bixin miya? Wixii aan qoray me Ma idiin soo baxay Aswad Baar? Commentka ma idiin soo baxay? Acuudu billah, miyay ka joojiyeen commentka? Maxaa dhacay? Ha iima soo baxayo. Zakariye, qofkaas su-aasha doonaya inuu weydiiyo u qoro emailkeyga. Zakariye, Zakariye la xidhiidh. Anigu waan soo qoray, I don't know, uma jeedo inaa aragtaan emailkaan idiin soo qoray. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Ha, uu soo baxay, sax waaye. Aswad Baarcado kaa uu soo baxay. Ha, diintan waa naseexo. Marka qofkii su-aasha lahaa waan weydiinayaa, halkaas su-aasha ha igu soo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Messengerkayga ha igu soo diro, anaa fiirinaya. Share gareeya dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo insha Allah. Caawa waynu akrin doonaa insha Allah kitaabkeenii, maxaan ku dhahdaa, Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Xalay waan fasaxay xoogaa, maan maaratay, I was not feeling well, lakin caawan akhriyana. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allah.